عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu u ballansannahay muxaadaro magaceedu uu yahay Almadkhalu ilaa Cilmi Alictiqaad, gelitaanka ama cilmiga loo yaqaano caqiidada furihiisii iyo mu'alafaadka laga alifay iyo qodobyo kala duwan oo ku saabsan cilmiga caqiidada. Waxaa insha Allah tabaaraka wa tacaala muxaadaradu ay ku soo ururi doontaa toddoba qodob. Qodobka koowaad, tacriifka caqiidada iyo cilmiga caqiidada, alcaqiida iyo cilmi alcaqiida iyo faraqa u kala dhexeeya. Qodobka labaad, asmaa'u cilmi alcaqiida, cilmiga caqiidada magacyadiisa ama magacyada uu leeyahay. Qodobka saddexaad, xukunka barashada cilmiga caqiidada. Qodobka afraad, fadliga iyo sharafta uu leeyahay cilmiga caqiidadu ee uu ka leeyahay cilmiyada kale. Qodobka shanaad, min thamaraati cilmi alcaqiida, waxa uu dheefayo ama waxa uu ka dheefayo qofka barta cilmiga caqiidada iyo fawaa'idda uu ka faa'iidayo. Qodobka lixaad, alqaabu ahli alcaqiidati asaxiixa, caqiidada saxda ah, caqiidatu ahli sunnati waljamaaca, dadka aamina ka caqiide yeesha magacyadooda. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya, simaatu madhabi ahli sunnati waljamaaca, astaamaha iyo calaamadaha lagu garto madhabka ahli sunna waljamaca. Toddobada qodob baan insha Allahu tabaaraka wa tacaala si kooban u dulmari doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Cilmiga caqiidadu waa cilmi ballaaran. Toddobadaa qodob waxaa la odhan karaa un waa toddoba arrimood oo furayaasha cilmiga caqiidada la xisaabin karo, laakiin waxa aynu ka tagnay oo waqti badanna aynan u heli karin musanafaadka ama ta'aaliifta culammadu ay ka alifeen madhab kutub madhabi ahli sunnati waljamaca iyo sida ay u kala horreeyeen iyo miisaadka ay ku kala duwan yihiin. Waxaa kaloo aynu ka tagnay laftigeedu aada u muhiima madaarista kale ama caqaa'idda kale ka leexsamay madhabta ama caqiidada ahlisunna waljamaaca iyo astaamaha lagu garanayo iyo waxay yihiin. Ugu horeyn, cilmi walba barashada qofku uu baranayo ama taalibulcilmigu uu doonayo inuu cilmiga aqoon yeesho, inta aanu cilmigaa qofku aanu baran waxyaalaha u baahan yahay waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo almuqadimaat ama almabaadi, waxyaalaha hordhacya ah oo cilmigan cidda dejisay iyo cidda dhigtay iyo kutubta laga qoray. Iyo marka maadadan maanta aynu isugu nimi waxay ku saabsan tahay un mabaadi'dii ama muqadimaadkii hordhacyada cilmiga u ahaa cilmiga caqiidada, in inihii ugu muhiimsanaa wax ka mida insha Allahu tabaaraka wa tacaala aynu dul istaagi doono. Qodobka koowaad, alcaqiida wa cilmu alcaqiida. Caqiido maxay tahay? Se cilmiga caqiidadu waa maxay? Alcaqiida waxaa laga soo qaatay ma'khuudun min alcaqdi. Marka adkaynta xadhigga marka la sooho ee la adkeeyo waxaad leedahay caqada alxabla, xadhiggii ayuu guntay. Marka alcaqiida luqa ahaan fi asli luga alcarabiya waxa la adkeeyo ee la gunto ayaa la yidhaahdaa. Istilaax ahaan ama sidaa dadku ay ku heshiiyeen, alcaqiida maa yajzimu bihi alinsaan, waa waxa qofku uu jasminayo, qofku uu caqiidaysan yahay, wa yusadiqu biha, qofku uu rumaysan yahay, min gayri shakin, sida qofku aan ka shakisnayn. Alcaqiida maa yajzimu bihi alinsaan waa waxa qofku uu jasminayo ee uu goynayo, wa yusadiqu bihi min gayri shakin wala irtiyaab, isagoo qofku aan ka shakisnayn.
Wax walwalaacana qofka aanay ku jirin, sawaaun kaanat xaqan aw baatilan, ama xaq ahaato ama baatil ahaato. Waliajli hada caqiido de waxay soo gudgelaysa caqiidada ahlu sunnaha, waxaa soo gelaya caqaa'idda kale ee munxarifka ah. Culamada mucaasiriinta qaarkood waxay jeclaysteen in tacriifkaa tacriif kale oo ka qurux badan, alcaqiida inay tahay mawduucaat altawxiidi waaliimaan. Caqiidadu waa mawduucyada ama waa arrimaha la xidhiidha altawxiid waaliimaan waalmugayabaat, waxyaalaha maqan ee qeybka ah, waalnubuwaat, iyo nebinimada iyo wixii la halmaala, waalqadar waalusuul alcaqadiya alati waqacat almukhaalafatu min ahli albidaci fiiha. Marka caqiida in la yidhaahdo mawduucaadka ama arrimaha la xidhiidha altawxiid waaliimaan waalmugayabaat, tawxiidka iyo iimaanka iyo waxyaalaha maqan ee aynu rumaysannahay sida alyowm alaakhir iyo malaa'igta iyo rususha iyo walnubuwaat walqadar walusuul alcaqadiya, iyo usuusha kale ee caqiido alatii waqacat almukhaalafatu min ahli lbidaci fiiha, usuushaasoo ay isku khilaafsan yihiin ahlu sunnaha iyo ahlulbidacu. Lafdiga alcaqiida waa musame ama waa magac sharciya oo ku soo arooray axaadiista nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam laga fahmi karo, sida xadiidkii caanka ahaa, alxadiid almutawaatir almashhuuru can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Waxaa ku jiray xadiidkaas: nadara allahu imra'an samica mina xadiidan. Ilaahay subxaanahu watacaala a iftiimiyo wejiga qof xadiis naga maqlay, faxafidahu faaddaahu ila man huwa axfadu minhu. Xadiidkaas nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u duceeyey qofka xadiiska nabiga sala allahu alay wasalam maqlaaya ee hadhow sii gudbinaya. Waana bushaaro culus oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu bushaareynayo ahluxadiidka, dadka sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xadiidka nabiga dhiga ee jecel inay dadka baraan oo ay sii gudbiyaan. Waa bushaaro iyo duco nabigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam in wejigiisa qofka Ilaahay uu iftiimiyo. Aakhirana wejiyadu waxay u qaybsami doonaan wujuuhun yowmaidin naadira iyo wa wujuuhun yowmaidin baasira, wejiyo faraxsan oo iftiimaya iyo wejiyo waxa weeyaan madow oo dhibaatoonaya. Marka wejiyada farxaya waxaa ka mid a aladiina yu'adduuna xadiida rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wa yucallimuunahu, dadka xadiiska nabiga dadka baraya ee gudbinaya. Waayo nabigu waxau leeyahy alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ha iftiimiyo wejiga qof xadiidkayaga intuu maqlay dabadeetana gudbiyey oo u sii gaadhsiiyey cid kale. Xadiidka waxaa ku jiray: laa yactaqidu qalbu muslimin cala halaati khisaalin ila dakhala aljanna. Laa yactaqidu, ma caqiideeyo oo ma aamino, qalbu muslimin, qof muslima qalbigii, calaa halaati khisaalin, saddex arrimood, ilaa dakhala aljanna, jannada ayuu galaa. Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen: maa hunna yaa rasuula Allah? Saddexdaa arrimood maxay tahay? Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: ikhlaasu alcamal walnasiixatu liwulaati alamr wa luzuumu aljamaca. Marka waxaan u soconnaa lafdiga ah laa yactaqidu qalbu muslimin, saddex arrimood qalbiga qofka muslimka ma caqiideeyo ilaa janna ayuu galaa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isticmaalay lafdiga alcaqiida, laa yactaqidu qalbu muslimin. Nabigu sala allahu alayh alih wasaxbi wasalam wuxuu isticmaalay lafdiga alcaqiida. Haddaba alcaqiida, caqiidadu maxay tahay? Waa mawduucyada la xidhiidha tawxiidka iyo iimaanka iyo usuusha aanu tilmaamay. Cilmiga caqiidadu marka waa maxay? Cilmiga caqiidadu waa fanni, huwa alfannu almukhtasu bilbaxthi fi alaxwaali almutacalliqati bimasaa'ili usuuli aliimaan. Cilmigu isagu wuxuu noqonayaa fanigii, waa fanniga almukhtasu u gaarka ah bilbaxthi, inuu baaro oo lagu dhex diraaseeyo, fi alaxwaali almutacalliqati bimasaa'ili usuuli aliimaan, masaa-isha loo yaqaano usuul liimaanka, maalan arkaan liimaanka, lixdaa dee asal baa ugu waaweyn caqiidada, wamaa yaqtarinu biha, iyo wixii kale ee la soo xidhiidha.
Ictimaadan, iyadoo la cuskanayo cala aladilati asharciya, oo saynu tilmaami doona insha Allahu tacala. Simaadka ahlu sunnaha ama astaamahooda lagu garto waxaa ka mida daa'iman inay alkitaab wasunna ay cuskanayaan fi kulli shay, wax walba. Marka cilmiga caqiidadu waxa uu noqonayaa cilmigaa baaraya alaxwaal almutacalliqa bimasaa'il usuul aliimaan, masaa-isha waaweyn ee usuul iimaanka la idhaahdo iyo wixii ka agdhow, ictimaadan, iyadoo la cuskanayo cala aladila alsharciya, daliilada sharciga. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa u kala dhexeeya caqiidada iyo cilmiga caqiidada? Ma isku mid baa mise way kala duwan yihiin? Ka jawaabaya. Alcaqiida wa cilmi alcaqiida way kala duwan yihiin mise waa isku mid? Oo ah
Cilmi caqiida iyo cad caqiida
yaa kale sa
Adilo kuma dhisna karo. Waxa ictiqaadinayo.
Kor waxa qofku ictiqaadinayo.
Adilo kuma dhisna.
Adila kuma dhisna.
Dhisnaa kara, kuma dhisnaa kara. Laakiin ka dambe ku dhisna.
Cilmiga caqiidada. Jamiil. Yaa kale? Sax unbuu noqonaya cilmiga caqiidada. Jamiil, jazakum Allah khayr, waad soo dhaweysan. Ha, ayib, jazaaka Allah khayr, waad soo dhaweyseen. Alcaqiida, qofku waa inuu wax caqiideeyo oo uu wax aamino. Sidaa awgeed dee dad fara badan oo maanta caamo ah oo cilmiga caqiide aan baran oo kutubteedii aan baran ayaa haddana waxay caqiidayseen caqiide sax, cilmi dhagoodka ay ka maqlayaan, duruusta tafsiirka ay xaadirayaan, khudbadda jumcada waxyaalaha lagu sheegayo. Marka alcaqiida iyadu waa waxyaalaha waxa qofku uu aaminayo uu ictiqaadinayo wey, waa cilmiga qofka gaaraya ee qofku uu aaminayo ee uu ictiqaadinayo. Dabadeetana waxaa soo gudgelaya dadkii caamada ahaa iyo waxyaalihii ay aaminsanaayeen, leanna qofka caamigu de cilmi caqiida maanta isagu muu baran oo kutubtan macruufka aynu naqaano iyo silsiladahan caankaa isagu ma dhigan, laakiin haddana caqiidadiisu way u saxan tahay. Haddii maanta la weydiiyo ayna Allah, haddii maanta la weydiiyo man rabbuka, ma diinuka, man nabiyuka, haddii la weydiiyo arkaan alislaam, arkaan aliimaan, haddana cilmi caqiida isagu muu dhigan, laakiin caqiidadiibu isagu bartay. Marka alcaqiida qofku waa waxa uu aaminayo weyaan. Cilmiga caqiidaduna waa fannigan caanka ah ee macruufka ah ee tulaabulcilmigu ay baranayaan weyaan. Waxaynu gudbaynaa qodobka labaad oo ah magacyada ama asmaada uu leeyahay cilmiga caqiidadu. Asmaa fara badan baa cilmiga caqiidada culamadu ay ula baxeen. Culamada Ahlusunna waljamaca magacyo ay u yaqaanaan baa jira cilmiga caqiidada. Culamada kale ee mukhaalifiinta ah min ahli lbidac iyaguna magacyo ay u isticmaalaan ayaa jira cilmiga caqiidada. Culamaau ahli sunna waljamaca waxyaalahay u isticmaalaan waxaa ka mid ah lafdiga kow, cilmu lcaqiida waa la yidhahdaa, waxaana la odhan karaa waa alfaadda ugu caansan. Ciddii ugu horreysay ee isticmaashayna inta kolley bixasabi alcilm waxau noqon karaa Abu Jacfar altaxaawi raximah allahu tacala, kitaabkiisa Alcaqiida Altaxaawiya, muqadimada bilowga markuu uu odhanayo: fahada bayaanu caqiidati ahli sunnati waljamaca cala madhabi fuqahaai almilla. Marka magaca alcaqiida wuxuu ka mid yahay magacyada caanka ah cinda culamaai ahli sunna waljamaca ay u isticmaalaan fannigan. Ciddii ugu horreysay isticmaashayna waxaa la odhan karaa Abu Jacfar Altaxaawi oo dhintay 321-kii raxmat ullahi caleyh. Alcaqiida kaasi waa magac. Magaca labaad ee isna caanka ah alfiqhu alakbar. Caqiidada in loo isticmaalo ama loo bixiyo magaca alfiqhu alakbar, fiqigii weynaa, waxaana la odhan karaa waa magacyada ugu qadiimsan ee loo isticmaalay waxa weeyaan caqiidada, ilaa kitaabka la yidhaahdo alfiqhu alakbar ee loo nisbeeyo alimaam Abu Xaniifa Annucmaan ibnu Thaabit raximah allahu tacaala loo bixiyey kitaabkaas alfiqhu alakbar. Laakiin waxaa xoog badan kitaabkaas inaanu alimaam Abu Xaniifa inaanu isagu qorin ee uu qoray ardaygiisii Abu Mutiic Albalakhi oo dhintay 199-kii hijriyada. Abu Mutiic Albalakhi wuxuu ahaa ardayga Abu Xaniifa.
Kitaabkuna wuxuu ku dhisan yahay su'aalo oo weydiinayo alimaam Abu Xaniifa raxmat ullahi caleyh. Marka kitaabkaas Abu Xaniifa muu qorin Alfiqhu Alakbar, waxaa qoray ardaygiisii Abu Mutiic Albalakhi, siduu u nisbeynayo Alxaafid Adahabi kitaabkiisa Alculuw, oo uu odhanayo Abu Mutiic Albalakhi huwa saaxibu kitaabi Alfiqhi Alakbar. Marka magaca Alfiqhu Alakbar waa magacyada isna qadiimka ah ee culamada ahlu sunnuhu ay isticmaaleen. Kitaabka Abu Mutiic Albalakhi ee su-aalaha uu weydiinayo alimaam Abu Xaniifana waa kutubta loo bixiyey kitaabkaas. Waxaa jira kitaab kaloo dhahay Alfiqhu Alakbar oo loo nisbeeyo alimaam Shaafici, laakiin isagu kama ansixin alimaam Shaafici, saxna ma aha kitaabkaas in lagu abtiriyo alimaam Shaafici raxmat ullahi caleyh. Magaca saddexaad ee magacyada cilmiga caqiidada cilmu tawxiid, cilmu altawxiid. Marka magacyada cilmiga caqiidada waxaa ka mid ah magacaas cilmu tawxiid. Kutub badan baana culamadu raxmatullahi calayhim ay ka qoreen oo ay ku qoreen magaca tawxiidka, sida Altawxiid libni Khuzayma wa Altawxiid libni Mandah raxmat ullahi cala aljamiic. Magaca afraad isna caanka ah Assunna. Magaca Assunna in culamo fara badan oo culamada muslimiinta ka mid ah ay u bixiyeen kutubtoodii caqiidada ay ka qoreen, sida maalan ama Assunna keliya la yidhahdo ama Sharxu Sunna la yidhaahdo, sida kitaabka Almuzani oo ardaygii Shaaficiya loo yidhaahdo Sharxu Sunna. Kadalika aydan kitaabka uu leeyahay Maxamed ibn Nasr Almarwazi oo isna la yidhaahdo Assunna lilmarwazi wagayruhuma. Culamo fara badan baa magaca Assunna wax ku qortay. Cabdullaahi ibn Alimaam Axmed ibn Xambal isna waxa uu leeyahay kitaab la yidhahdo Assunna oo lagu daabacay laba mujalad. Marka waa magac caana weeyaan. Magacii misaadkaasi kii afraad. Magaca shanaad ee isna loo yaqaano cilmigan caqiidada Ashariica, inkastoo uu yahay magac yar oo aan aada u badnayn, laakiin magaca Ashariica waxaa wax ku qoray Alimaam Alaajuri raximah allahu tacaala. Waxaa kale oo isna ka mida magacyada culamadu ay u bixiyeen cilmigan caqiidada Aliimaan. Aliimaan wa huwa ayضa ismun muntashir, waxaa la odhan karaa waa min ashhar alasmaa. Aliimaan liabi Cubayd Alqasim ibni Salaam, Aliimaan libni Abi Shayba, Aliimaan libni Manda. Yani kutub kaiira ayay culamadu waxay ka qoreen Aliimaan. Aliimaan waxaa looga jeedi karaa masaa-isha iimaanka oo dhan, tawxiidkii, caqiidadii oo dhan. Waxaa kaloo aliimaan looga jeedi karaa mas'alada mas'alat liimaan la yidhaahdo, oo si gaara culamadu raxmatullahi calayhim kutub badan ay uga qoreen, oo khilaafka ahlu sunnaha iyo albidaca udhexeeya culamadu ay tilmaameen. Magacyada kale waxaa ka mid a Usuul uddiin. Magaca Usuul uddiin isagana wuxuu ka mid yahay magacyada culamadu raxmatullahi calayhim ay ka qoreen cilmiga caqiidada, oo caqiidada markay qorayeen ay u bixiyeen Usuul uddiin. Inahaas waxaan odhan karnaa waa magacyada culamadu raxmatullahi calayhim raxmatan waasica ay u bixiyeen cilmiga caqiidada. Laba tambiih ama laba baraarujin. Ism alcaqiida bacdu nnaas ayaa diiday oo yihi lafdiga alcaqiida in cilmigan gaarka ah loo isticmaalo waa qalad, bal waxay yidhahdeen waa lafdi muxdath ah oo lasoo darisiiyey, bal waxay yidhahdeen waa lafdi bidca ah, sida ahlulbidaca qaarkood ay tilmaameen, sida Xasan Farxaan Almaliki kitaabka yar oo ka qoray Qira'atun fi Kutubi Alcaqaa'id. Marka waxau tilmaamay in lafdiga alcaqiida in la isticmaala inay tahay bidcaba, oo ahlu sunnuhu ay yihiin mutanaaqiduun, magacyada qaarna inay diidaan sida aljawhar waljism iyo alfaada qaarkood oo Ilahay subxana wa tacala loo isticmaalayo, baynamaa magacyo cusub iyagu ay soo darisiiyeen sida lafdiga alcaqiida. Calaa kulli xaal taasi sax ma aha. Lafdiga alcaqiida inuu yahay lafdi muxdath ah waa lagu haystaa oo sax ma aha, waa inaga sheegnay xadiista qaar inay kusoo aroortay. Thaaniyan, wixii ku saabsan mustalaxaadka, culammadu raxmatullahi calayhim, culamaa ahli sunna, mustalaxaadka ay la dagaalameen ulamay dagaalamin liajli annahu muxdath. Yacni mustalaxu ama lafdiga cusub ee culammadu raxmatullahi calayhim ay isticmaalaan culamada mutaakhiriintu qalad kuma noqonayo liajli annahu muxdath, inuu yahay lafdi cusub, ee wuxuu qalad ku noqonaya liajli mukhaalafatihi lishariica, lilkitaab wasunna. Falaysa min sharti almustalax an yakuna fi lkitaabi wasunna, Laakiin shartu lmustalax an laa yukhalifa alkitaaba wasunna. Lafdiga mustalaxa cusub ee la isticmaalayo shardi umaaha in kitaabkii sunnaha uu ku soo arooro, laakiin waxaa shardiga waa inaanu khilaafin lafdigaasi ama mustalaxaasi waa inaanu khilaafin macnihiisu waxaa ku sugan alkitaab wasunna, sida hadda aynu tilmaami doono matalan cilmu lkalaamka markaynu hadda gaarno insha Allahu tacala. Waliajli hada waa oranaya Shekh Islam Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayhi, culamada salafku umay diidin, umay dhaleeceen alfaadan cusub ee mutakalimiintu ay keeneen sida aljawhar waljism waalcarab iyo wixii la mida, liajli inuu yahay maxay mustalax waxaa lagu qabsaday macaanida baatilka ah ee uu koobsanayo. Kaas waa tambiih. Tambiih labaad, cilmigan marka loo bixiyey usuul diin, cilmiga caqiidada, loogama jeedo mas'alo walba oo cilmiga caqiidada ku jirta ayaa waxay tahay mas'alatun min alusuul. Ee cilmiga caqiidadu ka saa'ir alculuum waxaa ku jira fiihi masaa'il min alusuul wa fiihi masaa'il min alfuruuc. Masaa'il waxaa ku jirta usuula oo aan la isku khilaafi karin. Waxaa kaloo cilmiga caqiidada ku jirta masaa'il min alfuruuc oo saxaabadii nabiga alayh isalaatu wasalaam ay isku khilaafeen iyo xataa culimadii ka dambeeyey oo aad u fara badan. Marka alqisma rubaaciya, sida cilmiyada kaleba usuul wa furuuc ay u leeyihiin, ayaa cilmiga caqiidaduna waxau leeyahay usuul wa furuuc. Usuusha caqiidada waxaa ka mida maalan arkaanta iimaanka, aliimaan billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadri khayrihi wa sharihi. Furuucda caqiidada waxaa ka mida masaa-isha saxaabadu ay isku khilaafeen ama culamada ahlu sunnaha ay ka dambeeyey ay isku khilaafeen, sida maalan masalada ku saabsan altamiima min alqur'aan. Tamiimadu ama qardhaastu haddii qur'aan ay tahay ma la xidhan karaa mise lama xidhan karo? Hadi mas'ala ikhtalafa fiiha asaxaaba. Cabdullahi bn Camr bn Caas radia allahu canhu min jiha, waa saxaabada kale ama badanka saxaabaduna ay diideen, Cabdullahi bn Camrna uu ogolaaday. Marka waa khilaaf saxaabadii nabiga dhex yaalla sala allahu alayh wasalam fi mas'alatin caqadiya, qardhaastu haddii ay tahay min alqur'aan. Ama qardhaastu haddii wax qur'aana ah haddaa aan ahayn oo qofku uu xidho, fa ina hada muxaram bilijmac, saxaabadu way ku kulansan yihiin. Laakiin haddii qur'aan qofku maanta uu xidho, ma bannaanta mise ma bannaana? Saxaabada nabigu waxay u badan yihiin maya, laakiin saxaabada nabiga waxa ku dhex jiray cid ogolaatay. Idan hadihi mas'ala farciya ka mida min furuuci masaa'il alcaqiida. Kadalik aragtida nabigu sala allahu alay wasalam uu arkay rabbigii leylat alisraa walmicraaj, wa in kaan mas'aladan ay ka mid tahay masaa-isha culamadu aadka u tusaaleeyaan khilaafka caqiidada marka laga warramayo, nebigu inuu rabbigii arkay calayhi salaatu wasalaam iyo inaanu arag. Saxaabaduna aba isku khilaafeen, lakiin khilaafkoodu lafdi buu ahaa oo waxay isku waafaqsanaayeen inaanu nebigu indhihiisa ilahay inaanu ku arag oo isku waafaqsanaayeen. Laakiin saxaabadii tiri nebigu ilaahay buu arkay waxay uga jeedeen ra'aa biqalbihi, qalbigiisa ayuu ilaahay ku arkay. Wa ilaa ijmac baa jira, mithla Addaarimi wagayruhu ay soo naqliyeen saxaabadu inay isku waafaqeen nebigu inaanu rabbigii arag sala allahu alay wasalam. Laakiin culamadii ka dambaysay saxaabada baa khilaaf xaqiiqi u dhex dhaca oo qaarkood ay ku tageen in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ilahay arkay. Masaa'il yani maalan masaa-isha caqiidada ee farciga waxaa ka mid ah asmaa ullahi alxusna, cadadka iyo tirada ay yihiin culamadu isku hayaan. Ismullahi alacdam, magaca ilaahay weyn waa kuma? Ma alxayu alqayuum ba mise waa magac kale magaca ilaahay weyn? Kadalika aydan sifatu alharwala, ilahay ma loo sugayo mise looma sugayo? Hadihi masaa'il min furuuci masaa'il alcaqiida. Marka usuul ddiin marka la idhaahdo, loogama jeedo mas'ale kasta oo caqiidada ku dhex jirta waa asal guud oo qofku haddii tusaale ahaan uu ku qaldamo uu noqonayo min alfiraq addaalla. Ee waxaa looga jeedaa un usuul diinka, yani masaa-isha caqiidada ugu muhiimsan ayaa waxay tahay usuul diin, laakiin loogama jeedo mas'alo walow ku dhex jirta ayaa maxay ah, ayaa waxa weeyaan asala. Sida masaa-isha fiqiga ahba ay ku jirto masaa'il min usuul iddiin, maalan in wujuub asalaa, salaaddu ay waajib tahay oo sakadu ay waajib tahay oo soonku uu waajib yahay oo xajku qofkii xoola haysta uu waajib ku yahay. Hadi masaa'il min usuul iddiin, wamaca hada laysat min alcaqiida, ma ka mid ah caqiida, masaa'il fiqiya weeyaan. Marka cilmi walba wuxuu leeyahay usuul, waxaanu leeyahay furuuc ayuu leeyahay. Xagga magacyada waxaynu ku khatimi doonaa magac ahlulbidacu ay u isticmaalaan cilmigan caqiidada, wa huwa cilmu lkalaam. Lafdiga cilmu lkalaam waa mustalaxa ugu caansan ee ahlulbidacu ay u isticmaalaan cilmigan caqiidada. Cilmu lkalaam haddaad maqasho iyagoo ka warramayo cilmu lkalaam iyo fadligiisa iyo wixii lamid, waxay u jeedaan cilmiga caqiidada. Cilmulkalaamkuna biikhtisaar haddii lasoo koobo, maa axdathahu almutakalimuun, oo waxyaalaha ay soo darrisiiyeen Dadka mutakalimiinta la idhaahdo ee fannigan kusii xeesha dheer leh fii usuuli iddiin, caqiidada ay kusoo darisiiyaan, min ihbaati alcaqaa'idi bituruqi alatii ibtakaruuha, in caqiidada ay ku sugaan waddooyinkooda iyagu ay jidaysteen. Mutakalimiintu waxay doonayaan inay sugaan Ilahay jiritaankiisa subxaana wa tacaala. Say ku sugayaan? Can ariiqi sharci? La, waxay ku sugayaan waddooyin iyagu ay ibtikaarteen iyo iyagu waxa weyan ay jidaysteen. Marka maa axdatahu almutakalimuuna fi usuuli iddiini min ihbaati alcaqaa'idi bituruqi alatii ibtakaruuha, turuq iyo waddooyin iyagu ay jidaysteen, wa acraduu biha cama jaءa bilkitaabi wasunna, ayna ka leexdeen oo ay ka weecdeen nusuusta kusoo aroortay alqur'aan wasunna. Maxaa lagu bixiyey cilmu lkalaam? Waayo wuxuu koobsaday muran iyo jidaal iyo doodo kala duduwan iyo in lagu fogaado yani umuurta caqliga ah, caqliga aada looga shaqaysiiyo. Waliajli hada oranaya Ibn Abilciz Alxanafi: inama sumiya haulaai ahla alkalaam, dadkaa waxa ahlulkalaam lagu bixiyey liannahum lam yufiiduu cilman, wax cilmigo ay la imaadeen ma jiraba, wa inama aatow biziyaadati kalaamin qad laa yufiid, waxay soo kordhiyeen hadal hadal badni aan waxba tarayno. Maxaa loo bixiyey marka? Ahlulkalaam baa loo bixiyey. Ahlulkalaam aatow biziyaadati kalaamin qad laa yufiid. Idan cilmulkalaamku waa maxay? Waa hadal fara badan iyo doodo iyo muran ku dhisan, kulluhuna wuxuu saxayaa waa maxay? Cilmigaa dhan ee waxa weeyaan ay dejiyeen ihbaatu wujuud illahi subxaana wa tacala, inay sugaan ilahay inuu jiro, inay sugaan maxay? Wujuudka ama jiritaanka Ilahi subxana wa tacala. Cilmigan cilmulkalaamku marnaba waxaynu leenahay laba mid ahaa cilmiga caqiidada ee ay ka warramaan Ahlusunna waljamaca, laba arrimoodba. Alamru alawal, saynu hadda sheegaynay, caamatu kutubi alkalaam, kutubta cilmiga kalaamka laga qoray badankoodu ama dhammaantoodba, ahmaluu ahama cilmin fi lictiqaad, wa huwa tawxiid alrububiya, wa huwa tawxiid aluluhiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada keligii in la caabudo oo keligii cibaadada loo gaar yeelo way ihmaaliyeen, farahay ka qaadan. Waxaanay ku mashquuleen in jiritaanka Ilaahay oo keliya subxaana wa tacaala ay sugaan, oo weliba ay ku sugaan bituruq caqliya baciida, inay caqliga maskaxa ku sugaan, daliilu lxuduud iyo daliilu tarkiib iyo adilay samaysteen cajiiba. Markaasa adiladaas ayaa waxay ka dhigeen inay tahay duruqda lagu sugayo Ilahay jiritaankiisa subxana wa tacala. Waliajli hada baa culamada Ahlusunna waljamaca, bal culamaau salaf, waxay ku ijmaaceen oo ay ku kulmeen inay dadka uga digaan cilmulkalaamka, ehelkiisana ay ka digaan, lagana haajiro, laga dheeraado. Way isku waafaqeen. Ijmaaca waxaa soo naqlinaya Ibn Cabdilbar, waxaa soo naqlinaya Albagawi, waxaa soo naqlinaya Ibnu Qudaama, waxaa soo naqlinaya Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi cala aljamiic. Bal wax kale xataa iska dhaafay, culamadooda qaarkood sida Alghazali kitaabkiisa Almunqid min aldalaal, waxyaalaha uu ka digay waxaa ka mid a maxay? Cilmulkalaamka. Wuxuu odhanaya cilmulkalaamka wuxuu u qaybsamaa laba qayboodoo intiisa nafta leh kitaabka iyo sunnaha ayaa ku filan, wixiisa kalena waa qafi bilaa faa'ide ah. Imaam Alghazali raxmatullahi caleyh wuxuu ka mid yahay culamada cilmulkalaamka aadka ugu xeesha dheeraa buu ka mid yahay, laakiin ay ka muuqato kutubtiisa taraajuc fara badan iyo markii dambe inuu sheekhu aad raxmatullahi tabaaraka wa tacala caleyh cilmigii uu aada uga murugooday, oo waxa weeyaan uu tilmaamayo digitaan uu ka digayo cilmiga kalaamka iyo barashadiisa. Ibnu Cabdilbar oo afartan sheekh hadda aynu sheegnay ijmaca soo naqliyey, culamada ijmaca kusoo naqlisay, waxanu yihi cilmukalaamku inuu yahay bidco lagana dheeraanayo, ehelkiisana laga fogaanayo. Waxaynu sheegnay Ibn Cabdilbar iyo Ibnu Qudaama iyo Albagawi iyo Ibnu Taymiya, waxaynu ku daraynaa Ibnu Rajab. Haulaai alkhamsa naqaluu lijmac, طبعا kaiir jiddan, lakin intaasaynu kaftumaynaan. Ibn Cabdilbar wuxuu odhanaya: ajmaca ahlu lfiqhi, waxay ku kulmeen culamada fuqahadu, walaathaar iyo culamada xadiiskaba, culamada fiqiga, culamada xadiisku waxay ku kulmeen oo min jamiici alamsaar, yani min jamiici albuldaan, buldaanta muslimiinta o dhan waxa weeya kala jooga, waxay ku kulmeen ana ahla alkalaami ahlu bidacin wa zayq, ahlulkalaamku inay yihiin dad bidca u saaxiiba iyo inxiraaf oo ay ka weecdeen shareecada, walaa yucadduuna cinda aljamiici min tabaqaati alculamaa, culamadana dad ku dhex jira maaha, tabaqaadka culamada waa kuwa laga dhex siibo, laga dhex saaro. Wa inama alculamaau, Ibn Cabdilbar fi Jaamic Bayaan alcilmi wa fadlihi wuxuu odhanaya culammadu waxay yihiinun ahlu lathari waltafaquhi fiih, Waa dadka axaadiista nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, yani atharka iyo u saaxiibka ah axaadiista nabiga inay qaataan oo ay ku camalfalaan, watafaquhi fiihi, aanay fahmaan. Marka xadiiskii iyo fiqigii kulmistay, caqiidadooduna wax qaldan aanay gelin, oo caqiidadoodu ay tahay caqiidatu ahli salaf ama caqiidatu culamaai salaf. Taas marka waa nuqdo ama waa qodobka koobaad oo cilmulkalaamka uu ku noqda bidco, waayo cilmigii tawxiidkii ugu muhiimsanaa oo ah tawxiid aluluhiya faruhu ka qaad, wuxuuna xoogga saaray tawxiid alrububiya, isagoo weliba u adeegsanaya dariiqo caqliya iyo muran bilaa faa'ida ah. Qodobka labaad, cilmiga caqiidadu wuxuu ku salaysan yahay tawqiif nusuus alqur'aan wasunna. Ilahay waxaad ka sheegaysa subxaana wa tacala waa inaad u haysataa nas kalaamka ilahay tabaaraka wa tacaala oo ama axaadiista nabigeena sala allahu aleyh alih wasaxbi wasalam. Cilmulkalaamkuna wuxuu ku dhisan yahay usuul falsafiyuu ku dhisan yahay, qawaacid falsafadda ku salaysan oo laga soo gaaray dad aslan mulxidiin oo aan muslimiin ba ahayn baa waxa weyaan laga soo xigtay oo laga soo qaatay. Waliajli hada ba culamadu waxay isku waafaqeen cilmiga kalaamka in laga digo. Alimaam Malik wuxuu odhanaya: low kaana alkalaamu cilman, kalaamku hadduu cilmi noqon lahaa, latakalama fiihi asaxaabatu waltaabicuun, saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintoodii ardaydoodii baa ku hadli lahaa, kama takalamuu fi alaxkaami walsharci, sida axkaamta iyo sharciga kaleba ay waxa weeyaan uga hadleen. Walakinahu baatil yadullu cala baatil, waa baatil baatil la kor saaray weeyaan. Hada kalaamu alimaam Malik. Alkalaam ama alimaam Shaafici fakalaamuhu kaiir, digitaanku ka digay cilmulkalaamka iyo waxa weeyaan barashadiisa iyo aad iyo aad. Weliba waxaa la odhan karaa afarta imaam marka la eego waa imaamkii ugu darnaa binisbati licilmi alkalaamka. Imaam Shaafici raxmat ullahi caleyh kalimaadkiisa caanka waxaa ka mid ah: laan yubtala almar'u, qofka in lagu ibtileeyo, bikulli maa naha allahu canhu, qofku inuu sameeyo dembi walba oo Ilaahay subxaana wa tacala uu necab yahay, macada shirka billaah, shirkigu reeban, shirki ka sokow dembi oo dhan qofku inuu sameeyo, khayrun lahu, waxay uga wanaagsan tahay, min annadari fi lkalaam, inuu qofkaasi fiirfiiriyo oo uu eego cilmulkalaamka. Fa inii qad iطalactu min ahli lkalaami, ahlulkalaamka waxaan ku dhex arkay, calaa ashyaa'a maa danantuha qatu, wax aanan filanaynin baan ku dhex arkay. Marka dembi walba qofku inuu ku dhaco oo shirki ka sokeeyo waxa ka khatarsan ayaa sheekhu ama imaamku uu ku leeyahy raxmatullahi caleyh qofku inuu fiirfiiriyo uu dabagalo cilmulkalaamka. Alimaam Axmed bin Xambal wuxuu yihi: laa yuflixu saaxibu kalaamin abadan, qof ahlulkalaami weligii liibaani maayo, liibaan iyo khayr qofkaas weligii arki maayo. Walaa takaadu tara axada nadara fi lkalaami ila wa fii qalbihi dagal, qof kastoo aad aragto cilmulkalaamka ka agdhowna qalbigiisa waxaa ku jira buu yihi dagal, yani madow baa waxa weye qalbigiisa ku sugan iyo inxiraaf. Marka culammadu waxay heerka u gaarsiinayaan cilmulkalaamka, waayo waa qowlun cala Allahi bigayri cilm, waa qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sheego waxaanu cilmi u lahay. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ayuu Ilahay leeyahy. Muxaramaadka waaweyna Ilaahay subxaana wa tacaala uu yani meesha culus Ilahay uu gaarsiiyeyna waxaa ka mid ah wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, waxaydan garanaynin in Ilahay subxana wa tacala aad ka tiraahdaan ama aad ka sheegtaan. Cilmulkalaamka firaqa ugu cadcada u abtirsada Muctasilada, Azaydiya, Alraafida, Alibaadiya, Kullaabiya, Alashaacira, Almaturidiya, Alkaraamiya, Alsaalimiya wagayruhum. Yani akthar tawaa'if alfiraq almunxarifa waxay u abtirsanayaan maxay? Cilmiga kalaamka. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa qodobkii labaad ee ku saabsanaa asmaa'u cilmi alkalaam. Waxaynu u gudbi doonnaa qodobka saddexaad oo ah xukmu tacallum cilmi alcaqiida, xukunka barashada cilmiga caqiidada qofku inuu barto. Hore waxaynu usoo qaadanay inay kala jiraan caqiido iyo cilmi caqiido. Caqiidadu ay tahay qofku waxa uu aaminayo, cilmiga caqiidaduna uu yahay cilmigan gaarka ah ee kutubta iyo mu'alafaadka iyo culamadu ay ka qoreen. Caqiidada qofku inuu barto xukunkeedu waa maxay? Xukunkeedu waa maxay? Ma xukmu alcaqiida? Ya waajib. Caqiido dhan mise caqiido wax ka mid ah? Sax, jamiil jamiil. Yaa kale isku dayaya caqiidada barashadeeda xukunkeedu waa maxay?
Jamiil. Jamiil, axsant. Yani cilmiga tacalumka caqiidada la baranayo, caqiidadii waa masaa'il aad u fara badan. Marka masaa-ishaasi waxay isku jirtaa masaa'il fardu cayn ah oo dee qofka saaran iyo masaa'il dee kale oo waxa weyaan aan ahayn fardu cayn. Marka fardulcayn baa ku jira, waxaa kale ku jira fardulkifaaya, ay tahay ummadda cid ka mid ah culimadeedii iyo tulaabulcilmigii inay iyagu bartaan oo xil iska saaraan. Marka dee cilmiga farducaynka ummadoo dhan ku ah waa maxay? Arkaan aliimaan, qofku inuu waxa weeyaan uu aamino an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wabilqadri khayri wa shari iyo furuucda masaa-ishaas iyo waxyaalahaas hoosgelaya. Tafaasiisha daqiiqa ah ee kasii hooseeya, maalan tusaale ahaan qabriga in lagu soo dirayo Munkar iyo Nakiir, oo magacyadoodu ay kala yihiin Munkar iyo Nakiir, hadi min masaa'il alcaqiida. Lakin hal hada fardu cayn? Qof kasta ma waajib ku tahay inuu ogaado labada malag ee qabriga lagu soo diray inay yihiin Munkar iyo Nakiir? Aljawaab la. Masaa-isha caqiidada ee kale ee ka soo hara waxay noqonayaan iyagu fardu kifaaya, yacni ummadda culimadeeda iyo tulaabulcilmigeedu iyagu inay noqdaan xuraasu diin oo cilmi aqoon ay u yeeshaan, iyaga faral bay ku tahay. Laakiin ummadda inta kale iyaga waxay ku tahay sunna. Ama tacalumu cilmi alcaqiida, cilmiga caqiidada in la bartaa, oo cilmiga caqiidada aynu sheegnay kutubtan iyo nidaamkan systemkan gaarka in la maro, fa hada fardu kifaaya. Cilmiga caqiidada, fanniga fanu lcaqiida la yidhaahdo ee kutubta culamadu ay ka alifeen raxmatullahi caleyh, hada fardu kifaaya. Kaas isagu maba saarnaba waxa weeyaan cawaamta, waayo cilmiga caqiidada fanniga ah ee kutubta ku qoran ee masaa-ishan le isagu wuxuu u baahan yahay dee diraasu isagu u baahan yahay sida loo baranayo cilmiga naxwaha, cilmiga fiqiga iyo wixii lamid. Marka dabcan masaladaasna faniguna keliya maaha, yani ardayda qaar baa laga yaaba inay moodaan caqiidada inay caqiido iyo cilmi alcaqiida, xataa tajwiid. Alaan waxaa dhici karta qofka in carabkiisu fiican yahay xagga Qur'aanka oo laxnigii jeliga ahaa ee waadixa ahaa ee xuruufta qofku isku bedelayay inaanu isku bedelaynin. Ayib, taasaana qofka saaran waajiba. Yajibu cala alinsaan Qur'aanka marka uu akhriyayo inuu xuruuftiisa oo kala saaro, oo makhrajka siinka iyo makhrajka saadka iyo makhrajka za'da iyo makhrajka tha'du ay kala soocan yihiin. Haddii kale dee qofka faatixadiisi baa dee qalad oo salaadiisi baa muxuuba ku jirin, soo maaha? Marka inuu qofku barto miqdaarka laxniga jeliga ah, laxniga waadixa ah ee xuruufta la isku bedelayo, laxniga qofku inuu ka badbaado ama laxniga macnaha bedelaya, hada fardu cayn, khusuusan fima yatacallaq bilfaatixa. Laakiin cilmiga tajwiidka ah ee la diraaseeyo ee kutubta leh ee manduumaadka leh ee la xifdiyo ee la qaybo ee masaajidda lagu dhigo, hada fardu kifaaya. Hada kulluhu muxuu noqonayaa? Fardu kifaaya buu noqonaya. Laakiin waliajli hada qofku waxaa dhici karta isagoo qofkii aan tajwiidba baranba in macallin wanaagsan intuu Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyo inuu carabkiisa uu ka soxo, uu sadarkii Qur-aankii uu ka tijaabiyo, uu si fiican u akhriyo, haddii la weydiiyo idhaar, idqaam, iqlaab, ikhfaa, inaan aqoon inaan u lahaynba. Wa hadi nasa calayha Almarcashi oo ka mida min culamaai tajwiid oo qarnigii 11aad ahaa, waxau nasgareeyey oo uu tilmaamay, wuxuu uhi: tajwiid alqur'aani biqadri maa yukhallisu can allaxni aljaliyi fardu cayn. Qur'aanka in la tajwiidiyo oo qofku qur'aankiisii uu iska saxo qadarka laxniga cad ee muuqda ee xuruuftu ay ku kala soocmayso, qadarkaa qofku inuu qur-aanka ka tajwiidiyaa waa fardu cayn qofka saaran. Laakina alcilma almudawana almusama bicilmi tajwiidi laysa bifardi cayn. Cilmiga macruufka ah ee culamadu kutubta ku qoreen ee cilmu tajwiidka la yidhaahdo laysa bifardi cayn, isaga fardu cayn maaha, bal huwa fardu kifaayatin kama saraxa bihi Cali Alqaari, Mulla Cali Alqaari raxmatullah alayh siduu tilmaamay. Wahakada yani, wahada fi kulli cilmi. Marka caqiidada qofku inuu aamino, an yu'minu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, kutubba qofku yaanu akhrisanbe, inuu qofku aamino caqiideeyaa qofku waxay ku tahay fardu cayn. Laakiin cilmiga gaarka ah ee waxa weye cilmulcaqiida la yidhaahda ee kutubta iyo musanafaadkii mu'alafaad kale, kaasi wuxuu noqonaya fardu kifaayo saaran culimada iyo tulaabulcilmiga ay tahay iyagu inay daraaseeyaan oo ay bartaan. Qodobka afraad, lixdii qodob ama toddobadii qodob aynu sheegnay, ka afraad wuxuu noqonayaa fadlu cilmi alcaqiida, fadliga iyo sharafta uu leeyahay cilmiga caqiidada. Horta cilmiyadu marka culimmadu ay ka warramayaan raxmatullahi calayhim, waxaad arkaysaa fanni walba culamadiisu waxay isku dayaan fannigaa in maxay laga dhigo alcilm alwaxiid, cilmiga keliya ee culumta ugu sita.
Iminka maalan marka hadda laga warramaya naxwaha, wanaxwu awlaa awalan an yuclama id ilkalaamu duunahu lan yufhama. Waxbaba kala socon maayo, wax kala soconayaama ma jirto haddii maxay naxwaha aan la hagaajino, naxwaha la sax. Awlaa awalan an yuclama id ilkalaamu duunahu lan yufhama, waxbaba qofku dama kala saaraya soo maaha. Qur-aanka markaynu nimaadno iyo culimadii tajwiidka iyo markii maxaa lagu leeyahy? Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yusaxix ilqur'aana aathimu, liannahu bihi ilaahu anzala wahakada minhu ilayna wasala. Markii waxa lagu odhanaya qur-aankaaga inaad u akhridaa kama unzil, siduu Ilahay soo dejiyey. Haddii kale waxbaa kaasiya khalkhal badan baa kugu sugan. Tafsiirka marka loo imaado iyo fahamkii qur'aan taasiyadu kasii daranba. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi. Qofaan macnihii qur-aanka aan fahmin xaguu gaarsiinaya? Fiqiga marka loo imaado isago waxay kuleeyihinba salaadaadii iyo tahaaradaadii iyo weyse qaadashadaadii wax kala soconaya ma jiraan. Laabudda an tarkaba asafiina, doonta kor, safiinatu salaa ama safiinatu najaa, wailaa taqraq, waad qarqoomaysa. Safiinada haddaanad fuulin oo doonta aanad korin, taqraq, waad qarqoomaysa, khalaas, way ku dhamaatay. Marka waa in horta bal safiinatu najaa iyo safiinatu salaa iyo Abushujaaca iyo kutubtan iyo koobkoobane arkaantii salaadii shuruuddeedii horta iyo tahaaradii iyo weyse qaadashadii waa inaad horta iska saxda, haddii kale waxba ma jiraan. Marka la joogo fanniga xadiidka waxa lagu odhanaya maxay? Waa waxyigi. Qaala sala Allah alay slam: uutiitu alqur'aana wamilahu macahu, ashrafu alculuum wax la barto. Marka horta fanni walba wuxuu mutaystay wax la idhahdo maxay? Fadli. Wa hunaaka maqaamaan: maqaamu alfadli wa maqaamu tafdiil. Maqaamu lfadligu waa maxay? Waa inuu cilmigan uu leeyahay sharaf. Maqaamu tafdiilkuna waa maxay? Waa in cilmigan uu ka sharaf badan yahay uu ka sito cilmiyada kale. Laba shay kala duwan. Maqaamu lfadliga culuumta shareecadu dhan ba ku jira. Cilmi kastaba wuxuu leeyahay fadli. Qur-aanka inaad barato, qur-aanka inaad xifdido, tajwiidkiisii, qiraa'aadkiisii, tafsiirkii qur-aanka, cilmigii fiqigii, cilmigii usuul fiqigii, alqawaacid alfiqhiya, cilmigii luqadii bianwaacihi iyo qaybihiisii fara badnaa. Cilmi aan maqaamulfadli lahayn oo fadli aanay sharaf aanay u sugnaan ma jiro. Maqaamu tafdiil markay noqoto cilmiyada in la kala fadli badnaysiiyo culammadu oo cilmiyadu ay kala sarreeyaan, waa ta hadda aynu sheegaynay oo culammadu in sheekh walba uu isku dayo ama caalim walba fannigiisa inuu isku dayo inuu ka dhigo cilmiga ugu sarreeyo. Maalan axad culamaai alxanafiya, Ibnu Nujaym Alxanafi la yidhaahdo, ayaa wuxuu alifay kitaab la yidhahdo Alashbaah walnadaa'ir. Alashbaah walnadaa'ir muqadimada kitaabkaas markuu marayay, maadaama kitaabkiisu fiqi uu ku saabsan yahay, waxa uu yihi: alfiqhu ashrafu alculuumi qadraa. Cilmi la barto waa ka ugu sharafta badan leh. Axad alculamaa oo kitaabkiisa sharaxay, alimaam Alxamawi, Gamzu Cuyuuni Albasaa'ir fi sharxi Alashbaahi walnadaa'ir, ayaa halkaasuu tacliiqinaya. Wuxuu odhanaya: fi kalaami musanifi nadarun. Hadalka imaamka Ibnu Nujaym Alxanafi hadalkiisa dayma ku sugan. Liiqtidaa'ihi wuxuu keensanayaa ana cilma alfiqhi ashrafu min cilmi alkalaami waltafsiiri walxadiid. Cilmulkalaamkood garanaysaan wuxuu ujeedo kan hadda sheegayno caqiidadii, yani cilmu liimaan, waltafsiir walxadiid. Wuxuu hi hadalka sheekha waxaa ka dhalanaysa fiqiga ayaa ashrafu lculuumi qadran ah, waxaa ka laazimaya inuu ka sarreeyo oo uu ka sharaf badan yahay maxay? Cilmigii caqiidadii iyo cilmigii tafsiirkii iyo cilmigii xadiidkii nabiga sala Allahu alay ali wasaxbi wasalam. Maca ana hadihi alculuumi ashrafu min alfiqh. Cilmiyadoo dhanna, cilmiyadan oo dhanna, tafsiirka iyo caqiidada iyo xadiidkuba uu ka sitaa, uu ka sharaf badan yahay maxay? Cilmiga fiqiga. Lianna sharafa alcilmi bisharafi mawduucihi, waxiinaidin faasawaabu an yuqaala min ashraf alculuum. Min baa la gelinaya buur tabciidii ah. Waxaa la odhanayaa alfiqhu min ashraf alculuum, walnaxwu min ashraf alculuum, walxadiidu min ashraf alculuum. Marka laakiin cilmigayga cilmiyado dhanba ugu wada sarreeyaba cala alidlaaq oo wax kaloo laga soo reebaya ma jirto, waa arrin u baahan daymo. Mansilada cilmiga caqiidadu runtii aad bay u sarraysaa. Ibn Abilcizi Alxanafi oo ka mid a culamada waaweyn ee ahlu sunnaha, dhintay 792-kii, waxa uu yihi: lama kana cilmu usuuli ddiini ashraf alculuum id sharafu alcilmi bisharafi almacluum. Cilmiga usuul ddiin waa asmaada ka mida, waa asmaada cilmi alcaqiida. Waxa uu yihi waa ashraf alculuum id sharafu alcilmi bisharafi almacluum. Sharafta cilmigu waxa ay yani sharafta cilmigu waxay ku xihan tahay sharafta wax la baranayo. Marka maadaama cilmiga caqiidada Ilaahay subxana wa tacala qofkuu baranayo iyo asmaadiisi iyo sifaatkiisii, idan wuxuu noqonaya ashraf alculuum. Hadal badan oo kale ayuu sheekhu sii akhriyay. Ibnu Taymiya raxmatullah caleyh kelmad yar buu leeyahay.
Alcilmu alaclaa, alcilmu bilaclaa, alcilmu alaclaa, cilmiga sarraynta badan ee sharafta badan waxa uu yahay alcilmu bilaclaa, Allah subxana wa tacala sarreeya in la barto. Alaclaaga dambe waa magaca min asmaa illahi alxusna. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala rabbigiisii qofku inuu barto, magacyadiisii qofku uu barto, sifaatkiisii qofku uu barto, waxaa ku sugan runtii sharaf aad iyo aad u fara badan. Haddaba cilmiga caqiidadu cilmiyada kale lama mid aha, waa cilmi aad u sharaf badan, bal culammadu ay u badan yihiin inuu yahay ashraf alculuum, cilmi la barto inuu ugu fadli badan yahay. Taasna waxaa ku tusinaya shan arrimood. Kow, min jihati mawduucihi, marka la eego mawduuca cilmiga caqiidadu uu ka warramayo, huwa daat llahi subxana wa tacala, waa daatadii Ilahay. Cilmiga caqiidadu waa magacyada Ilahay subxana wa tacala ee wanaagsanaa, waa sifaatkii Ilahay subxaana wa tacaala, waa afcaashii Ilaahay. Idan waa usuushii iimaanka, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Marka waa cilmi shariifoo aad u sharaf badan oo aad u fadli badan weeyaan. Laba, min jihati aladilla, fadliga waxaynu ka ogaanaynaa dhinaca daliiladiisa markaynu eegno, oo markaynu isbarbar dhigno cilmiga caqiidada iyo cilmiyada kale daliiladooda. Marka la isbarbar dhigo cilmiga caqiidada, nusuusta ku soo aroortay iyo nusuustu sida ay uga hadashay iyo sida ay u faahfaahisay keliyeenta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilahay oo keliga in la caabudo iyo in Rabbi la keli yeelo subxaana wa tacaala iyo keligii in loo hoggaansamo, waa wax aad iyo aad runtii aad u cajiiba adiladiisa marka la eego. Marka jinsiga adilada cilmiga caqiidada kusoo aroortay way ka sharaf badan tahay jinsiga adilada kale ee meelaha kale kusoo aroortay. Saddex, marka la eego min naaxiyati alghaaya, dhinaca ghaayada iyo faa'idada marka la eego, min jihati alghaayati walfaa'ida, iyo qofku muxuu dheefayaa cilmiga caqiidada, qofku wuxuu dheefayaa inuu rabbigii barto subxana wa tacala, macrifat llahi subxana wa tacala, Ilahay inaad aqoonsato oo Ilaahay aad barato oo Ilaahay subxana wa tacaala aad u cilmiyo aqoon yeelato. Idan sharaf aad iyo aad u culus weeyaan. Afar, min jihati alxaaja, xagga baahida markaynu eegno dadku ay u qabaan cilmiga caqiidadu, waa cilmiyada ugu badan ee ummaddu maanta ay u baahi qabto. Waayo caqiidada qofka haddii aanay u saxmanayn, haddii caqiidada qofka aanay u saxnayn, cibaadaadka kale inay kuu saxmaan dee wax badan naf badan ma laha, wax badan ay ku taraysaa ma jirto. Haddii qofka caqiidadii aanay u saxnayn, an tuumina billahi wa malaa'ikatihi, haddii aliimaan billah qofka aanay u saxnayn ama malaa'igtii qaarkood qofku uu ka gaaloobayo, man kaana caduwan lilahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa Jibriila wa Mikaal fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Idan qofku waa in waxa weeyaan uu noqdaa mu'min muwaxid ah oo usuushii iimaanku ay u saxan yihiin. Haddii kale cibaadaadkiisa kale oo dhan waxay noqon doontaa maxay? Ka kacbay noqonaysaa. Min jihati ta'hiirihi fi alculuumi alukhra, cilmiga caqiidadu waxyaalaha cajiibka u kay waxaa ka mid ah cilmiyada kale o dhan buu saameeya. Cilmi walba wuxuu ku leeyahay ta'hiir iyo saameyn buu ku leeyahay. Isaga laftigiisuna muta'athir weeyaan, culuum isaguba uu ku saamoobay baa jirta. Masaa-isha qaarkoodoo waxaan ka warramayaa cilmiga caqiidada, masaa-isha qaarkood cilmiga caqiidada lagaga dhex hadlaa oo lagu dhex baxfiyaa, waxaa maalan ay muta'athir ka tahay ama waxaa laga soo qaatay min culuumin ukhraa, cilmiyo kale. Marka culammadu ay leeyihiin cilmiga caqiidada ayaa ashraf alculuum ama waa min ashraf alculuum, waa cilmiyada ugu fadliga badan, loogama jeedo mas'ale kasta oo cilmiga caqiidada ku jirtaa way ka sharaf badan tahay mas'ale kasta oo cilmiga fiqiga ku jirta. Marka xukunkan culammadu ay sheegayaan waxay yidhahdeen xukmun cala aljumla laa xukmun biljumla. Xukmun cala aljumla, si guud baa cilmiga caqiidada uga sharaf badan yahay tusaale ahaan maalan cilmiga fiqiga ama cilmiga xadiidka iyo wixii la mida. Qodobka shanaad ee toddobadii qodob aynu sheegaynay, thamaraadka iyo midhaha uu helayo qofka hadduu barto cilmiga caqiidada. Midho runtii fara badan ayaa qofka uu dheefaya uu helayaa. Waxaynu ku kaaftoomi doonaa shan thamaro ama shan faa'iido. Faa'idada koowaad, macrifat Allahi subxaanahu wa tacaala, qofku inuu aqoon yeesho rabbigii, magacyadiisii, sifaatkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Weydinka hadda arkay kitaabka hadda muqararka dowladda idinku Alcaqiida Alwaasitiya, hada min acdam alkutub, waa kutubta ugu waaweyn ee qofka dhisaya iimaankiisa. Aliimaan yaziid wa yanqus. Kitaab Alcaqiida Alwaasitiya wuxuu ka mid yahay min alkutub alati tunami aliimaan wataziiduhu, iimaankaaga uu kordhayo oo uu siyaadayo. Yani cadamat Allah subxana wa tacaala, weynida Ilaahay, magacyada Ilaahay, altafakur, qofku inuu ka fakaro magacyadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo saamaynta ay leedahay. Min asmaa illahi caza wajal waxaa ka mid ah maalan Alkhaaliq. Tafakar fi ismi illahi caza wajal Alkhaaliq, ka fakar magacaas Alkhaaliq, Allah subxana wa tacala wax abuura, keligii baa wax abuura subxana wa tacala. Waxaa kown maanta waxa weeyaan Arlada dhex maraya, batha fiiha min kulli daabbatin, makhluuqaat, jinni wa insi wa dawaab wa bahaa'im, kulluhu khalq Allah subxana wa tacala. Dabeedna waxaa xusanaysa maxay? Weynida Ilahay subxana wa tacala. Ismu llahi arazaaq. Bal hadda u fiirso kownka arlada dhan waxaa makhluuqaad kor saaran, Alla arsaaqaya subxana wa tacala fi kulli laxda, sikin walba wuxuu ku jira arsaaq Ilahay subxana wa tacala. Weynida Ilahay waad suuraysanaysaa subxana wa tacala. Ismullah assamiic, inuu Ilaahay ku maqlayo meel kastoo aad tagto, iyo haddaad xanshaashaqdo iyo haddaad qof kale wax u sheegto iyo Allah caza wajal yasmacuka. Albasiir, inuu Ilaahay ku arkayo subxana wa tacala. Muraaqabat ullah. Maxaad dheefaysaa markaa? Waa inaad ogaataa ana Allah caza wajal yuraaqibuk wayasmacu kalaamak wayubsiru afcaalak. Ilahay wuu ku muraaqabaynaya, wuu ku arkayaa ficilada aad samaynaysa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala aw kula socdaa sikin sikin iyo taaka taako. Taas markaa maxay keenaysaa? Cabsida Ilahay subxana wa tacala aynu ka baqayno, aynu ka cabsanayno. Magacyadaas yaana iska noqon un caqiidada wax loo baranaya si waxa weeyaan maanta tusaale ahaan alfirqa alfulaniya baa waxay khilaaftay ahlu sunnaha, ashaacira almaaturidiya, dawaa'ifta iyo ruduudoodii. Waxyaalaha noocaas waa waxyaala tabac ah, laakiin asal waxaa marka hore horta qofka iimaankiisa caqiidadu inay dhisto oo Ilaahay subxana wa tacala qofka uu ku xidhmo. Waliajli hada buu oranaya sheikhuna Sheekh Cabdilkariim Alkhudair xafidahu allahu tacaala: kana bacdu shuyuukhina yabkuuna min qira'ati altadmuriya akthara min bukaa'ihim fi qira'ati kitaabi riqaaq min saxiix Albukhaari. Mashaaikhdayda qaarkood waxay ahaayeen buuri kitaabka Altadmuriya lishaykh alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyhi qaar ku ooya akthara min bukaa'ihim, oohin ka badan oohinta ay ku ooyayaan, min qira'ati kitaabi ariqaaq min saxiix Albukhaari. Kitaab ariqaaq oo axaadiista zuhdiga, alaxaadiis zuhdiyaat, axaadiista zuhdiga iyo adduunka in laga zaahida iyo aakhiro qofka la jeclaysiiyo ayuu ku ururiyay alimaam Albukhaari 93 xadiid. Wuxuu ku ururiyey 93 xadiid oo ka mid ah min axaadiis zuhdiyaat ayuu ku ururiyay alimaam Albukhaari raxmat ullahi aleyh kitaab ariqaaq. Marka axaadiista nabiga alayh salatu wasalaam tadabbur bay mutaysataa iyo in qofku inuu ku ooyo. Laakiin maca hada wuxuu ku leeyahay Sheekh Alkhudair xafidahu allah, bacdu shuyuukhina waxay ka ooyi jireen kitaabka Atadmuriyada marka la marayo firaqaasi sida sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u inkireen iyo sida Ilaahay subxanahu wa tacaala asmaadiisa ay ugu diideen, inay suuraystaan yani ana haulaai maa qadaru llaha xaqa qadri, Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisii iyo sharaftiisii inaanay garan oo aqoon aana u yeelan. Waayo tactiil marka maanta qofku idhahdo Ilahay magacyo ma laha oo asmaa ma laha oo sifaat ma laha, macnaheed waa maxay? Waa marnaysiin Ilahay laga marnaysiinayo wanaag kastoo Ilaahay subxaana wa tacala u lahaa iyo sharaf kastoo Ilahay subxana wa tacala u lahaa oo Ilahay subxana wa tacala isagu uu lahaa oo uu mutaystay subxaana wa tacala. Marka markaynu leenahay alxamdu, ammaan oo dhan iyo mahadin oo dhan iyo sharaf oo dhan iyo qurux oo dhan lilaahi, Ilahay oo keliya ayay sugnaatay subxana wa tacala. Marka mahadda Ilahay aad u sugtay waa maxay? Haddaad tirahdo Ilahay waa bilaa magacyo, xabad magaca Ilahay ma laha. Haddaad tira Ilaahay waa bilaa sifaat, sifo keliya Ilahay subxana wa tacala ma laha, laysa bikhaaliqin walaa raasiqin walaa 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 sifa, wanaagga Ilahay u sugtay waa maxay subxana wa tacala? Marka culamadaasi waxay la ilmeynayaan dadkaas iyagoo aan garanaynin, min xaytu laa yashcuruun, iyagoo aan dareensanayn inay Ilaahay tanaquseen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay waxa weeyaan yani sifaatkii wanaagsanaa Ilahay u diideen. Tamaraadka ama faa'ida cilmiga caqiidada waxaa ka mid ah dabtu tasawuraat can alxayaati walwujuudi walkown. Qofku nolosha, aragtida qofku nolosha u arkayo, qofku inuu bedelo oo noloshan sida dadka qaarkood ay ugu weyn tahay. Aduu markaad maanta caqiide aad dhigatay oo maanta aad caqiidaysan tahay, aad rumaysan tahay Ilahay subxana wa tacaala, oo aad rumaysan tahay ana Allah caza wajal huwa arazaaq, dee risiqaagii maxaad ku dadaalaysaa? Risiqii xalaashahay keliya inaad shaqaysato, waayo Ilahay baa ku arsaaqaya, Ilahay baa ku biirinaya, Ilahay baana ku ballan qaaday subxana wa tacala. Yaqiintaada inay korodho, wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha, Ilahay baa arsaaqa kuu ballan qaaday. Marka asbaabtii aad la timaado, xaaraantana aad iska ilaaliso. Kadalika aydan waxaad rumaysan tahay aakhiro, waxaad rumaysan tahay inay jirto janno iyo naar. Idan noloshii waxaad og tahay noloshan maxaa kaaga waxa weeyaan go'aan ah, se maxaa kuu dambeeya, mustaqbalkaagu waa maxay? Qofka muwaxidka Ilaahay subxaana wa tacaala aaminaa wuxuu garanayaa nolosha adduunkan muxuu u yimi, se intuu joogaya, se goormuu ka tegaya, se hadduu ka tago xaguu qabanaya, waddadii baa u cad. Laakiin qofka aan muwaxidka ahayn, Ilahay subxana wa tacala aan rumaysnayn, ma garanaya xaguu ka imi, xaguu ku socdaa, xaguu joogaa, muxuu u yimi, maxaa laga doonayaa, shaqo maxaya qofku hayaa, ma garanayo. Laakiin almuwaxid almu'min, qofka mu'minka waxa weye muwaxidka Ilahay keliyeynaya subxana wa tacaala, waxaasoo dhan baa waxa weyaan uu garanaya u sax. Saddex, tamaraadka cilmiga caqiidada waxaa ka mid ah addifaacu can xiyaadi alislaam.
Qofku inuu difaaco oo uu u cilmiyo aqoon yeesho siduu difaaci lahaa diinta, caqiidada, tawxiidka, keliyeenta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida islaamku ugu baahan yahay in xaqii la bayaamiyo oo loo muujiyo dadka loo caddeeyo, ayuu aydan wuxuu baahan yahay wixii baatil ah in waxa weye la difaaco oo laga hortago. Marka qofka cilmiga caqiidada bartaa wuxuu helayaa malako iyo awood, wuxuu u heli karaa in cilmiga caqiidada biidn illahi caza wajal inuu ku radiyo oo ku celiyo shubuhaadka iyo waxa weeye baatilka dadka ahlulbidaca ay keenayaan. Afar, cilmiga caqiidadu waxa uu qofka barayaa idraaku madaakhili alkhalal walibtidaac, firqooyinka lumay iyo dadka waxa weeyaan siraata mustaqiimka ka habaabay ee ka weecday waxa ay ku lumeen qofku inuu barto, oo qofku uu ogaado maxaa lumiyey, maxay ku habaabeen, maxay ku khaldameen. Shan, cilmiga caqiidadu tamaraadkiisa iyo midhihiisa waxaa ka mid ah alqudratu calaa dabti almuslim fi tacaamulihi maca almukhaalif, inuu ogaado qofkan caqiidadan aan haysan, ama ha noqdo qof gaalaba oo muslim ba aan ahayn, qaabka ula macaamilayo, ama ha noqdo qof mubtadica oo ahlulbidac oo aan ahayn qof sunniya, qaabka ula macaamilayay waxa baraya maxay? Cilmigan, cilmi alcaqiida, tamaraadkiisa iyo midhaha laga helo ayay ka mid tahay. Qodobka haddaynu ka gudubno tamaraadka iyo midhaha iyo fawaa'idda ku saabsan oo aynu gudubno qodobka lixaad, asmaa'u ama alqaabu ahli sunnati waljamaca. Waa maxay magacyada ay leeyihiin dadka caqiideeya ama aaminsan caqiidadan aynu sheegayna, caqiidatu ahli sunnati waljamaca? Magacyadu way badan yihiin, ilaa lix toddoba magac ayaa la gaarsiin karaa. Magaca koobaad oo runtii magacyada ugu horreeyey ah ahlu sunnati waljamaca, waa magacyada ugu qadiimsan ee ugu horreeyay xagga isticmaal ahaan. Bal xataa waxaa laga soo naqliya, haddii ay ka ansaxdo weeyaane, Cabdullahi bn Cabbaas radia allahu canhuma markuu fasirayey yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh, qaal tabyadu waxaa iftiimaysa buu yiri wujuuhu ahli sunna, wejiyada dadka ahlu sunnaha ayaa iftiimaya, wataswadu wujuuhu ahli lbidca, dadka ahlubidcana wejiyadoodu waa madoobaanaya. Laakiin aharkaas fii sixatihi maqaal, hadal baa ku sugan. Laakiin taabiciinta waxa uu ka ansaxay Moxamed Ibnu Siriin oo kale ayuu ka ansaxay iyo culimo fara badan oo ka dambeeyey. Marka awaakhir cahdi saxaaba, cahdigii saxaabada dhammaadkiisa wax la isticmaalayba waa Ahlu Sunna waljamaca. Ahlu sunnaha, Ahlu Sunna waxa lagu bixiyey waayo sunnadii nabiga bay haystaan calayhi salaatu wasalaam. Wixii kaste ay sameeyaan waxay ku sameynayaan biathar, bixadiid can ilnabiyi sala allahu alay wasalam. Jamaacana waxaa lagu bixiyey liannahum ijtamacuu cala hadihi sunna, waxay ku kulmeen, waxa kulminaya oo keliya waa sunnada nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Lafdiga mustalaxa ahli sunna waxaa loo isticmaalaa laba itlaaq ama laba waxa weeyaan isticmaaloo kala duwan. Mar waxaa loo isticmaalaa mustalax guud oo sunni in looga jeedo fi muqaabil ashiici, wixii ka soo horjeeda shiicada. Marka qof kasta oo qira Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan radia allahu canhum wa ardaahum inay ahaayeen a'immatu huda, a'immo wan wanaagsan inay ahaayeen, oo saxaabadii nabiga Ilaahay uu doortay inay ahaayeen, waxaa la odhanaya calaa hada alidlaaq shiici maaha. Mar haddaanu shiici raafidi aanu ahayn waa sunni. Mustalax waxaa jira khaas ah, waa ka hadda aynu jeedino Ahlusunna waljamaca, in loo isticmaalo man xaqaqa alitibaaca alkaamil almaxda lisaxaaba, raacitaanka dhammayska tiran cidda u barax yeesha saxaabada, saxaabada raacda raacitaan dhammaystiran oo barax tiran. Mustalaxa Ahlusunna waljamaaca iminka waagan dambe kooxo badan baa la baxa, koox walba ay sheeganayso iyagu inay yihiin maxay? Ahlu sunnati waljamaca. Ilaa dad waxa weeyaan dadka ugu fog xagga sunnada oo uu abtirsinka ay u abtirsanayaan iyo ku camalfalka sunnada nabiga ay ku camalfalayaan calayhi salaatu wasalaam, iyo diraasada axaadiista nabiga ay daraaseynayaan, iyo ku dadaalka ay ku dadaalayaan aathaarta saxaabada iyo aathaartii salafka, dadkii dad ugu fogaan ay sheegteen iyagu inay yihiin hum Ahlusunna waljamaca. Marka magaca wanaagsan qofku kuma noqonayo Ahlu Sunna haddii ficilkiisii iyo dhaqankiisii iyo astaamahaynu sheegi doono insha Allah caza wajal qodobka toddobaad ugu dambeeya haddii qofku aanu haysan. Laba, waxaa ka mid a magacyada wan wanaagsan ee Ahlusunna waljamaca ay leeyihiin ahlulxadiid, waana laqab qadiima culamada isticmaasho. Waxaa ka mid a Cabdullahi ibn Mubaarak, waxaa ka mid a alimaam Ashaafici, waxaa ka mid a alimaam Ibn Almadini, alimaam Axmed raxmat ullahi cala aljamiic. Magac qadiima weeyaan. Magacaas waa kuma? Waa magacee? Mayla socotaa? Magacaas waa magacee? Maxaynu sheegaynaa hadda? Ahlulxadiid. Ila soco, jamiil. Ahlulxadiid marka waa magac wanaagsan Oo culimaduna raxmatullahi alayhim ay la baxeen oo qadiima, culimadii waaweynaa baa isticmaalay. Afarta imaam, laba imaamu ka mid a ayaynu sheegnay, waa iya iyo alimaam Shaafici iyo alimaam Axmed raxmat ullahi calayhim. Magaca saddexaad, ahlu lathar. In ahlu sunnaha la yidhahdo maxay? Ahlu alathar. Atharkan waxaa looga jeedaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo raadkii nabiga sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Waana laqab yar ahlucilmiga la baxay ay yar yihiin, laakiin culammadu ay tilmaameen raxmatullahi caleyh. Yaquul Cabdiraxiim ibn Xusein Alathari Alciraaqi markuu bilaabay kitaabkiisan Alfiyada, Alfiyat Alciraaqi, beytka uu ku bilaabo weyaan. Marka alathari waa nisbatun ila alathar, raadkii iyo sunnihii nabiga sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Magaca afraad, alطaa'ifatu almansuura. Alطaa'ifatu almansuura, kooxda loo hiiliyo ama kooxda Ilaahay u hiilinayo subxana wa tacala u gargaarayo. Waxay ku fasireen kooxdaas Ibnulmubaarak iyo Cali ibn Madini iyo Albukhaari inay yihiin ahlu lxadiid. Alطaa'ifatu almansuura waxay ku fasireen maxay inay yihiin? Ahlu alxadiid, dadka xadiiska nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam si fiican waxaweye u qabsaday ee ku camal falay, sidaynu sheegi doono insha Allahu tacaala simaadka soo socda. Magaca shanaad, alfirqatu annaajiya, kooxda badbaaday. Alfirqatu annaajiya, nabigu sala allahu alayh wasalam markuu sheegay firqooyinka ummaddiisu ay u kala baxayso, 73 kooxood buu nabigu sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam uu sheegay inay u kala baxeen ama ay u kala bixi doonto ummadda Nebi Maxamed. Hal koox mooyaane inta kale way halaagsamaysaa baa nabigu uri sala allahu alay wasalam, oo naarta ayay gelaysa. Macnaheedu ma aha 72-kaa firqadood waa gaalo oo naarta ku waaraya, ee waa muslimiin, waciid iyo goodi baana u soo arooray ay ku mutaysanayaan naarta. Hadduu doono Ilaahay u cafinaya oo jannadu Ilaahay hor ka gelinaya, haddii kalena Ilaahay intuu ka soo jaro cadaabka laga soo meedho ayaa kadib lagu soo dambaysiinaya jannada. Marka waa ahlulwaciid, looma jeedo waa gaalo. Kooxda badbaadaysa saxaabadu nabiga waxay ku idhahdeen waa iyo rasuulka Ilaahayo? Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: man kana calaa mithli ma ana calayhi wa asxaabii, waa cidda haysata kaan aniga iyo saxaabaday. Astaamaha aynu ku gaari doonaa insha Allahu tacala iyo sifaatka ahlu sunnahe, aniga iyo saxaabadayda. Nabigu saxaabadu kusii dara saxaabadu inay muhiim yahay, in ay muhiim yihiin itibaacooda iyo raacitaankooda iyo masaa-isha aqwaasha iyo hadallada ay ka idhahdeen in loo cilmi aqoon yeesho ayaa lagala baxaya xadiidkaas. Magaca marka alfirqatu naajiya, Imaam Axmed bin Xambal wuxuu ku fasiray inay yihiin hum ahlu lxadiid. Alimaam Axmed bin Xambal wuxuu ku fasiray alfirqatu naajiya inay yihiin ahl alxadiid. Lafdigaas kitaab ka mida kutubta hadda aad ku dhiganaysaan dowrada ayuu ku qoran yahay. Yaa sheegaya? Mise qofaa garanaya? Koob, laba, saddex, afar, shan. Yaa kale? Xagga hadda mi gacanta ka tagtay? Mi tagtay gacanta? Waa kitaabkee? Ya axsant, baaraka Allahu fik. Alcaqiidat alwaasitiya. Alcaqiida alwaasitiya, ikhwaani, waxaa jira kitaab kale oo kitaabkan sheekhu markuu qoray Alcaqiidat alwaasitiya, sheekha rag baa ku qabsaday, masaa'il baa lagu qabsaday. Masaa-ishii markaa lagu qabsaday, lagu ictiraaday, kitaab kale buu sheekhu qoray oo u bixiyey Munaadara fi lwaasitiya ama Alictiraadaat cala alwaasitiya. Masaa-isha marka ay qabsadeen waxaa ka mid ahaa lafdigan alfirqatu naajiya. Ibnu Taymiya oo kitaabkaaga waxaad ku tiri kitaabkan waxaa ku dhex qoran cidda aamintaa waa firqatu naajiya. Kitaabkan masaa-ishiisa ciddii aan aaminin ama wax ka mida si kale u aaminta ama waxaad ka qabtaa inuu yahay qof gaala oo aan muslim ahayn, mise waxaad aaminsantahay annahu min ahli naar? Markaa sheekhu ishkaalka wuxuu kaga jawaabayaa kitaabkiisa kale oo ah maxay? Alictiraad cala alwaasitiya ama Munaadarat alwaasitiya. Majmuuc fataawahna way ku dhex jirtaa, si gaarna waa loo taaba, waana habboonta runtii insha Allah kitaabkan kale markuu sheekhu dhameeyo, sheekhuna alwaalid xafidahullah, in lagu dul akhriyo kitaabkaa kale fi majlis aw fi majlisayn, waayo wuxuu dhammaystirayaa kitaabkan Alcaqiida Alwaasitiya. Magaca lixaad, lafdiga alsalafiya ama alsalafiyu, waxa isna uu la mid yahay magacyada hore oo ahlulxadiidka iyo ahlulaharka iyo alfirqatu naajiya, ataa'ifa almansuura. Waxaa la mida laqabkan, waa laqab qadiim ah gees marka laga eego oo culamada raxmatullahi calayhim isticmaashay. Waxaa ka mid ah Assamcaani fii kitaabihi Alansaab, oo markuu sheegaya nasabka lafdiga asalafi waxau tilmaamay inay tahay waa cidda ku abtirsanaysa dariiqadii rasuulka sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam ama dariiqada a'imat salaf. Waxaa kaloo isticmaalay lafdigaas Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Alxaafid Addahabi. Marka waa lafdi la mida alfaadda hore aynu sheegnay, sida ahlulxadiid, Iyo Altaa'ifa Almansuura iyo wixii la mida. Madhab ahli sunna waljamaca, ikhwani alkiraam, iyo ariiqada hadda aynu tilmaamayno, alaslu fi alcaalam alislaami, caalamka haddii maanta aynu eegno, waxaa asal u ahaa oo hadday noqoto caanbax iyo haddii ay noqoto intishaar iyo hadday noqoto culamada muslimiinta ee kala duwan ee buldaanta caalamka kala duwan jooga, caqiidada ay aaminsanaayeen waxay ahayd caqiidatu ahlisunnati waljamaca. Iminka waxyaalaha meel kasta ashaaciro maanta ay la taagan tahay ee ay ku celcelinayaan, annagaa dunida ugu badan muslimiinta maanta caalamka ku nool, annagaa ugu badan. Tirakoobka xaggaad ka keentay? Miyaad tirisan ummadda muslimiintu maanta intay yihiin? Qof kasta miyaa la weydiiyey maxaa tahay se maxaad aaminsantay? Waxay u baahan tahay waa dacwa u baahan maxay? Ihbaat. Laakiin waxaynu haynaa xaqaa'iq ah in madhabkan ama ariiqadan, ariiqatu ahlisunnati waljamaca, inay ahayd hiya ariiqa alcatiiqa alasiila, buldaantii muslimiinta la furtayna ariiqada ku intishaartay, ku canbaxday inay tahay. Cala sabiili mithaal, Cabdullaahi bn Mubaarak raxmat ullahi caleyh waxa uu yihi: adraktu nnaasa, waxaan soo gaaray buu yihi dadkii. Annaas wuxuu ujeedaa maxay? Alculamaa. Bimakkata waalmadiinata, bimakkata waalmadiinati waalbasrati wa Misra wa Khuraasaana, faadraktuhum mujtamiciina cala alsunnati waljamaca. Kul haulaai albuldaan cala alsunna waljamaca ayay haystay. Cabdullahi Mubaarak raxmat ullahi caleyh wuxuu dhintay 181-kii. Wuxuu dhashay 118, wuxuu dhintay 181, yani nafs araqam, lambarka un isku celceli adigu. Cabdullahi Mubaarak wuxuu dhashay 118, waa imisa? 118. Wuxuu dhintay 181, 181. Dib u ilaawi maysa. Culamada marka qaarkood wafayaadkooda waa wax yar ku xifdidaa. Ibnu Xazm 456. Ibnu Xazm raxmatullah aleyh wuxuu dhintay 456, 456-kii. Marka waxaa jira marka qaarkood alfaad noocaas ood ku qaybi karto xagga wafayaadka. Cabdullaahi ibn Mubaarak 181-kii wuxuu ka warramayaa, waa waktigii yacni Nabigu sala Allahu alayh waali wasaxbi waslm hijradiisa laga joogo maxay 100 iyo wax yar, ayaa wuxuu leeyay waxaan soo gaaray culimmada Maka iyo Madiina iyo Basra oo Ciraaqa iyo Masar iyo Khuraasaan, kulluhum waxay haysteen asunna waljamaca. Wax bidaca iyo khuraafaadkan iyo waxyaalahan dambe oo wax ka dambeeya weeyaan. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal waxaa odhanayaa markuu sheego kitaabkiisa caqiidada ah: hadihi madaahibu ahli alcilmi wa asxaabi alathari wa ahli alsunnati walmutamasikiina biha almacruufiina biha almuqtadiina bihim fiiha min ladun asxaabi nabiyi sala Allahu alay wasalam ila yowmina hada. Buldaanta muslimiinta caqiidada laga haystaa waa tan. Alimaam Axmed bin Xambal baa ku qoraya kitaabkiisa: wa adraktu calayha min culamaai alxijaazi waashaami wa gayriha. Culamada Xijaaz, Maka iyo Madiina ku sugan, iyo culamada Shaam ku sugan, kulluhum caqiidada aaminsan waata. Alimaam Albukhaari wuxuu odhanaya: laqiitu akthara min 1000 rajulin, 1000 nin wax ka badan baan la kulmay, min ahli alcilmi, ahli alxijaazi wa Makkata walmadiina walkuufa walbasra wawaasit wabagdaad waashaam wa Misr, laqiituhum karaatin wa karaat, qarnan bacda qarnin uma qarnan bacda qarnin, adraktuhum wahum mutawaafiruuna mundu akthara min 46 sana. Muddo 46 sana gudahood baan waxaan isu dhex marayay buuri waxaasoo buldaana oo aan ku noqnoqonay. Markaasuu sii faahfaahinaya: Masar intaasoo waxaan galay goor, Maka intaasoo waxaan galay goor, Madiine intaasoo goor, Basra intaasoo goor, kulluhum waxay aaminsanaayeen buu ku leeyahay maxay? Caqiidada halka aan ku qorayo oo ay ka mid tahay an aliimaan yaziid wayanqus, waxa weeyaan waa caqaa'idda madhabka ahlusunna waljamaca. Marka ikhwaani, hada huwa alasl. Alxaafid Adahabi wuxuu leeyahy kitaab la yidhahdo Alamsaar Dawaat Alaathaar, Alamsaar Dawaatu Alaathaar, buldaanta ama magaalooyinka leh waxa weeyaan yani dawaat alaathaar le waxa weeyaan aathaar. Aathaar taban isaga wuxuu uga jeeda xadiiska, yani buldaanta xadiiska ku caanbaxday. Laakiin waxaad ka faa'idaysaa kitaabkaasoo kale inaad ogaato qarniyada uu wax ka qoray Alxaafid Dahabi raxmatullah caleyh culammadu yay ahaayeen, man hum ahlulcilm, cidda ummadda hoggaanka u haysay, hogaaminaysay waa ayo? Hum ahlulxadiid, Ahlusunna waljamaca. Cidda aaminsan caqiidada Ahlusunna waljamaca, cidda aaminsan caqiidada salaf, hum kaanuu qaada, iyaga ayaa qaada ah, iyaga ayaa hogaamiyaal ah, iyaga ayaa ummadda waxna u xuri jiray, waxna u furi jiray, iyagaa ummadda u fatwoon jiray. Kadalika aydan kutub fara badan baa culimadu raxmatullah alayhim ay ka qoreen oo kutub tabaqaat. Ibn Xibbaan wuxuu leeyahy kitaab la yidhahdo Mashaahiiru Culamaai Alamsaar.
Muhiima weeyaan. Ibnu Xibbaan baa iskale mashaahiiru culamaai alamsaar, culamada ugu caansan culamadii ummadda. Markaasuu taxayaa uu sheegaya, waana culimada hadda aynu sheegayna ee kullu haadana waa intii waxa weeye Ibnu Xibbaan dabcan isagu soo gaadhay Abulxasan, wafaat Abulxasan Ibnu Xibbaan uu ka dambeeyeyba, laakiin culamada hore dhan aynu sheegayna maxay? Waa qabl, waa inta waxa weya dariiqadan ashaacirada iyo waxaan waxa weya duruqdan ahlulbidaca aana intishaarin oo kuwa jiray xataa aana faafin. Buldaanta haddaynu dul istaagno si yaro kooban, Almadiina Almunawara ama Almadiina Annabawiya. Dabcan Qur'aanka Almadiina baa loo isticmaalaa, laa munawara walaa nabawiya fi lqur'aan, Almadiina oo calam alghalaba ama calam bilghalaba waxay yidhahdaan, lakin dhib malaha, laa ba'as hadaad nabawiya ku darto ama almunawara aad ku darto. Waxay ahayd madiinadii saxaabadu ay deganaayeen bay ahayd, buqcadda ugu caansan ee cilmi ku sugan yahay baanay ahayd. Wuxuu tilmaamay Shekh Islam Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh saddexdii qarniye hore lam tadhar fiiha bidcatun aslan, bidco ku jiri jirta inaanu jirin. Madiina inay ahayd baldat asunna. Alimaam Shaafici fi kitaab alum 10 mawaatin, 10 meelood wax ku dhow wuxuu isticmaalaya daaru sunna. Daaru sunna hadduu yidhahdo wuxuu jeeda maxay? Almadiina Almunawara, daaru sunna ama daaru lcilmi wasunna ama daaru lhijrati wasunna ayuu isku daraya. Almadiina waxyaalaha cajiibka ay ku tahay lam takhruj minha bidca, bidco kamay soo bixin, xataa bidacii caanka ahaa bidcat aljahmiya wa bidcat alkhuruuj, bidcat ashiica, kullu hadi bidca maxay Ilahay subxana wa tacala waa ka dhowra Madiina. Makata Almukarama, Maka dabcan sida Madiina may ahayn, cilmigu muntashir kumuu ahayn qarnigii koowaad, waayo saxaabadii kasoo hijrooday ee Maka ka baxay waa kii nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam inay ku noqdaan. Waa kii nabigu lahaa walakin albaa'isu Sacd ibnu Khawla. Sacd ibnu Khawla radi allahu anhu ardaa saxaabi buu ahaa soo islaamay oo la isku hayo miyuu soo hijroodo, ma dib buu u laabtay mise miyuu soo hijroonba. Marka Bukhaari oo kale waxaa Imaam Bukhaari waxaan filayaa inuu odhanaya shahida Badran, Beder buu xaadiro ka qayb galay, dad dib buu u noqday, makuu iska degay. Xaaraan baanay ahayd qof soo hijrooday inuu Maka dib ugu noqdo oo uu iska dego. Marka waliajli hada qarnigii hore ee saxaabada ridwaanullahi calayhim may ahayn yani cilmiga sunnadu mid uu ku faafay Maka oo maki lama mid ahayn Madiina. Laakiin maca hada casrigii taabiciinta baa sunnadu aad u caanbaxday oo Mujaahid ibnu Jabr iyo talaamiid Cabdillahi bni Cabaas ayaa ka soo baxay. Kadalik aydan bidco saddexdii qarni ee hore ku faaftay aba yaraata ma jirto. Cilmulkalaamkan aanu sheegayna iyo firqooyinkan iyo kooxahana waxay galeen oo ugu horreysay, waxa ugu horreeyey cid waxgelisa Abudar Alharawi oo dhintay 434-kii. Isaga ugu horreeyey cid bidcada bidcatulkalaamka iyo bidcooyinka aynu sheegayna dariiqada ahlusunnaha khilaafsan cid gelisa marka Abudar Alharawi 434-kii buu dhintay hijriyadu markay ahayd. Marka waxaad dareemi kartaa Maka iyo Madiina sida waxa weeyaan ay u ahayd bilaad islaam wa sunna, oo sunnadu ay ugu waxa weeyaan faafsanayd, oo bidcooyinkan dambe ee ka dambeeyey sida bidcat maxay ahayd aljahmiya, bidcat alirjaa, bidcat alashaacira, bidcat almaturidiya, waxyaalahaasi aanay Maka iyo Madiina Ilahay subxana wa tacala uga dhowr. Ashaam isna buldaan fara badan leh, Suuriya, Xalab, meelo fara badan, waxay ka mid ahayd min ashhari alamsaar, buldaanta ugu caansan bay ahayd. Bidacu iyadu waxay ka baaheen qarnigii labaad, waxaana ka daahirtay bidcadana bidcatu nasb, oo in waxa weeyaan annasbu waa in la tacniyo oo la duro ahlulbeytka oo laga hadlo. Waxaa kaloo ku daahirtay bidcada bidcatu lqadar. Laakiin maca hada sunnadu waxay ahayd mid muntashira oo daahira oo muuqata ayay ahayd. Alciraaq buldaanteeda kala duwan sida Alkuufa walbasra wa Bagdaad, Alciraaq asal waxa u ahayd sunno, laakiin meesha ugu daran ee bidac ay ka daahirtay waxay ahayd maxay? Alciraaq. Nabiguna uu sii sheegay sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam, oo nabigu waxa uu sii tilmaamay Ciraaq inay tahay maxay? Wa fiiha yatlacu qarnu shaytaan, geeska shaytaanku halkaas ka soo muuqan doonaa. Waliajli hada waxaa ka muuqday atashayuc, wuxuu ka soo baxay Ciraaq bidcada shiicanimada iyo shiicadu halkaas waxa weeyaan ay ku dhalatay, bidcat alkhawaarij, bidcada irjaaga oo in la yidhahdo camalku camalka saalixa ah kama mid aha iimaanka, halkaasuu isna ku dhashay. Aljahmiya, alsuufiya, almushabbiha, kuwa Ilaahay ku shabahaya khalqigiisa. Basra waxaa ka daahiray bidcat alqadr, bidcat alictizaal. Cumuuman fanni ballaaran weeyaan mawduucan, mawduuca ku saabsan alamsaar iyo waxa weeyaan Misri walba ama beled walba sunnadu goorta ay soo gashay iyo goorta waxa weya bidcadu ay soo gashay. Laakiin fawaaidda ay leedahay waxaa ka mid a in taariikhda madaarista in la ogaado. Waxaa kaloo ka mid a fataawo fara badan oo caqiide ah in aynu ogaano oo aynu cilmiyo aqoon aynu u yeelanno fataawahaas xaaladihii ay soo mareen.
Maalan hadda waxaad arkaysaa buldaanta hadda ay ku badan tahay bidcadu, hadda ay ku badnayd, waxaad arkaysaa iyagoo ahlucilmigeedu ay aad ay u badin jireen qodob ku saabsan hajru ahlilbidac, ahlulbidaca in laga haajiro, ahlulbidaca laga dheeraado, waayo bii'adiibaa bii'o bidcadu aad u dhex gashay ah. Baynamaa buldaanta sunnadu ay ku badan tahay aad arkayso iyaga oo waxa weeyaan aan yani tashdiidkan fara badan iyo yani adadkaantan fara badan ee ahlulbidac lagu adeeg yahay, iyagoo culamadaas raxmatullahi calayhim aan sidaa ugu tashadudayn. Waxaynu kusoo khatimi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala simaatu madhabi ahli sunnati waljamaca, simaadka iyo astaamaha lagu garanayo madhab ahli sunna waljamaca, sifooyinka uu leeyahay ama ay leedahay dariiqada ahli sunnati waljamaca. Waxaynu tilmaami doonaa biidn illahi caza wajal ilaa toddoba ka mida simaadka iyo astaamahaas lagu garan karo dariiqada ahlisunna waljamaca ama ay kaga soocan tahay madaahibta kale iyo firqooyinka kale. Kow, tamaxudu lintisaabi lisunna. Waxay isu barax tireen ama dariiqada ahlisunna waljamaca ay u barax tiran tahay u abtirsinka ay u abtirsanayso sunnada, oo aanay u abtirsanaynin qof ama shaksi ama caalim ama cid waxa weeyaan yani ka soo hadhay sunnada oo ay u abtirsanayaan ama yaraata ma jirto. Waliajli hada imaam Malik raximah allahu tacala markii la weydiiyey man ahlu sunna, waa iyo ahlu sunnuhu, wuxuu ku jawaabay imaam Malik: aladiina laysa lahum laqabun yucrafuuna bihi, waa kuwa aan lahayn magac ama naanays lagu garto, laa jahmi walaa qadari walaa raafidi ayuu kusii daray. Laysa lahum laqab yucrafuuna bihi, imaam ay daba socdaan oo ay daba joogaan sida aljahmiya lagu abtirinayo Jahm, ama alashaacira lagu abtirinayo Alashcari, ama almaturiidiya lagu abtirinayo Abu Mansuur Almaturiidi, iyagu ma laha. Laba, simaadka ahlusunnaha lagu garanayo waxaa ka mid ah shiddat tamasuki bilkitaabi wassunna. Hadda u fiirso, shiddatu baynu ka cabay, yacni ku dhegnaanshaha ay ku dhegan yihiin kitaabkay sunnada, way ku daran yihiin weliba. Shiddatu tamasuki, inay xoog u haystaan bilkitaabi wasunna, waalikhaaru min addacwati ilayha, weliba inay aad u badiyaan u yeedhitaanka dadka ay ugu baaqayaan, ay ugu yeedhayaan alkitaab wasunna, oo dadka ay ku celinayaan leeyihin maxay? Alkitaab wasunna, alkitaab wasunna. Marka qabsashada asalka kitaabkii sunnada firqa muslimiintoo dhan baa taa wadaagaya, oo firqada diidda kitaabkii sunnada dee muslimadba maaha. Laakiin ahlu sunnuhu maxay kusii gaar yihiin? Shiddatu tamasuk, inay aad usii haystaan oo ay ka dhigtaan qaacido ay ka duulaan, oo wixii kasta ay samaynayaan ay idhahdaan kitaabka sunnada ma ku taalla, waxaase kitaabka sunnada ma ku qoran yahay, Ilaahay muxuu ka yidhi, rasuulku muxuu ka yidhi, sala allahu alay alihi wasaxbi wasalam. Waliajli hada baa odhanaya alimaam Zuhri: kaana man madaa min culamaa'ina, culamadeeda ciddii hore waxay odhan jirtay, yaquuluun alictisaamu bisunnati najaah, sunnada in lagu dhagaa waa badbaado, ta lagu badbaadiye weyaan ee lagu baxsanayo. Cabdullahi bn Mubaarak wuxuu odhanaya: sifatu ahli sunna, sifada ahlu sunnuhu waxay tahay alakhdu bikitaab illahi caza wajal, kitaabka Ilahay in la qabsado, wa axaadiidi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, iyo axaadiista nabiga lagu dhago. Saddex, altamasuk bima kana calayhi asaxaaba wa talaamiiduhum, saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ardaydoodii wixii ay ka diin dhigteen in laga diin dhigto oo si fiican lagu dhago. Oo marka laga yimaado axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, wixii axaadiista laga waayay ama fahamka xadiiska waxaan u baahno in loo daba fadhiisto saxaabadii nabiga ridwaan ullahi tabaaraka wa tacala caleyh. Taasina waa ta culamadu ay ka cabiraan, waa qodobka culamadu ay ka cabiraan calaa fahmi asalaf asaalix, alkitaab wasunna cala fahmi asalaf asaalix. Fahamka fahmu salaf asaalix huwa ijmacu saxaabati wataabiciin, waa ijmaaci wixii culamada salafku ay ku ijmaacaan weeyaan. Marka fahmu salaf saalixku ma aha qodob cusub, wax cusub ma aha oo waxa weeyaan ka baxsan alkitaab wasunna walijmac. Fahmu salaf asaalix huwa alijmac, waa ijmaaca culamada salafku ay ku kulmaan. Su-aasha waxay tahay, maxaa markaa si gaara haddii ijmaaca muslimiinta hadduu yahay, maxaa si gaara lagu xusay? Jawaabtu waxay tahay, waayo ijmaaca keliya ee mundabidka ah ee xadaysmaya ee aynu ogaan karno ee cilmigii aqoonta aynu u yeelan karno huwa ijmacu salaf, kama qararahu Sheikh Islam Ibn Taymiya fi alcaqiida alwasitiya. Way idiin soo socotay duruusta insha Allah soo socday ku jirtaa, sheekhu insha Allahu tacala inoo akhriyi doono xafidahu Allah. Marka ijmaaca keliya ee la heli kara ee la ogaan karaa waa ijmaaca culamada salafka. Ama ijmaaca culamada salafka ijmaac aan ahayn, ijmaca mutaakhiriinta ka dambaysay, qofku si uu ogaada way adagta, mundabit maaha, wax xadaysmaya maaha. Afar, alihtimaamu bijamci alaxaadiidi walaathaar. Ahlu sunnuhu waxyaalaha caanka ay ku yihiin waxaa ka mid ah axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma aha dadka inay ku dhiirigeliyaan oo ay dhahaan alla qabsado, bal way soo ururiyeen, waqti bay ku bixiyeen, Juhdi bay geliyeen, safarro dhaadheer bay u galeen. Culamaau salaf waxay ugu dadaaleen sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Juhdi baa kaga baxay aan caadi ahayn. Yacni juhdiga kaga baxay diiwaangelinta iyo qoraalka sunnada nabiga ay qorayaan calayhi salaatu wasalaam waxaynu ka warrami karna maaha. Wa insha Allah haddii fursaddu inoo saamaxdo, insha Allah fi majaalis cadiida waa lagaga sheekayn doonaa biidn illah juhuudda culamaau salaf kaga baxay tadwiinka iyo qorista sunnada nabiga oo keliya alayhi salatu wasalam, iyo maraaxisha ay la martay iyo safarada dhaadheer ay u galeen iyo waqtiga kaga baxay. Shan, ijmaacu a'immati asalafi cala alusuul wa qilati alkhilaafi fi lfuruuc. Waxyaalaha cajiibka ah in masaa-isha usuusha ah ee caqiidada ah in Ahlusunna waljamaca ay ka siman yihiin dhammaan oo isku waafaqsan yihiin. Waliajli hada khilaaf u dhexeeya bayna ahli sunna masaa-isha usuusha waaweyn aba yaraata ma jirto. Masaa'ilada saxaabada ku saabsan, aliimaan billah, aliimaan bilyowm alaakhir, masaa'il alqadar, masaa'il aliimaan, masaa'il alimaama iyo wixii la mida, alkhuruuj cala alxukaam, masaa-isha Ahlu Sunna waxay ka sugayiin cala qowlin waaxid. Asamcaani hadallada cajiibka uu dhahda waxaa ka mid ah, wuxuu yihi: yadullu ana ahla alxadiidi hum cala alxaq. Ahluxadiisku inay xaq ku sugan yihin waxaa ku tusinaya anaka low taalacta jamiica kutubihim almusanafati min awalihim ila aakhirihim wa qadiimihim wa xadiidihim, maca ikhtilaafi buldaanihim wa zamanihim wa tabaacudi ma baynahum fi ddiyaari wa sukuuni kuli waaxidin minhum qutran min alamsaari, wajadtahum fi bayaani alictiqaadi cala watiiratin waaxidatin wa namatin waaxid. Culamada wuxuu yihi ahlu sunnuhu iyaga oo kala duwan, oo waqtiyadooda ay kala duwan yihiin, oo buldaantooda iyo waddamadooda ay kala duwan yihiin, oo meelaha ay kala joogaan ay kala fog tahay, baa haddana maca hada caqiidadoodu ay tahay caqiidatu rajulin waaxid. Waxaad moodaysaa hal qof in uu hadlaayo. Hadalkaasi aynu xaqiijino waxaan keeni lahaa tusaalayaal, laakiin waqti ma haysano. Waxaan idiin keeni lahaa tusaalayaal kutub caqiidaha oo alfaadoodu ay tahay isku mid ama isku dhowdahay, oo maca hada culamada kala qoray ay kala duwan yihiin, oo buldaanta ay joogeen ay kala duwan tahay, oo maca hada alfaadda ay isticmaalayaan aad moodid inay tahay alfaad calaa qalbi rajulin waaxid. Qodobka lixaad aynu ku khatimi doonaa insha Allahu tacaala, aljamcu bayna alcilmi waasuluuk. Dariiqada Ahlusunna waljamaca waxay kulmisay ama ay jamcisay cilmigii iyo suluugii iyo dhaqankii wanaagsanaa. Oo ma aha marka maanta laleeyahay madhab Ahlusunna waljamaca ma aha mujarad macaarif, macluumaat, yani waxyaalo cilmiga qofku uu ogaanayo. Waxaa ku jira dhaqankii wanaagsanaa ee dhaqankii subanaa. Walaajli hadaba kutubta caqiidada culamadu waxay ku qori jireen istiqaamada iyo qofku inuu toosnaado, qofku inuu ka fogaado muxaramaadka iyo macaasida iyo dunuubta xunxun. Caqiidat Lismaaciili wuxuu ku qorayaa: wayarawna mujaanabata alaathaam, qofku inuu ka fogaado dembiyada, waalfakhr waltakabur, isla weynida, iyo qofku inuu iskibriyo, alcujub, alkhiyaana, waxyaalaha qofku inuu ka dheeraado, alsicaaya, diradiraalaha qofku inuu ka dheeraado. Wayarawna kafa aladaa wa tarka alghiiba ila liman adhara bidcatan wahuwa yadcuu ilayha, watacafufi fi lma'kali walmashrabi walmalbas. Dhaqamadaasaa ku qoran cajiibka ah. Asaabuuni kitaabkiisna Caqiidatu Salafka waxaa ku qoran: wayatawaasawna, Ahlu Sunna waxay isu dardaarmayaan, biqiyaami alleyli lisalaati bacda annawmi wa bisilati alarxaami cala ikhtilaafi alxaalaati wa ifshaai asalaam, salaantoo la faafiyo, icaamu aطacaam, cuntadoo masaakiinta la siiyo, alraxmatu cala alfuqaraa walmasaakiin, walihtimaamu biumuuri lmuslimiin, arrimaha muslimiinta iyo bulshada oo qofku waxa weeye uu tixgelin siiyo, waltacafufu fi lma'kali walmashrabi walmalbasi walmankaxi walmasraf, waxyaalahaasoo dhan qofku inuu cifo iyo dhowrsoonaan qofka uu la yimaado, wasacyu fi lkhayraat walamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Marka kullu hada waa maxay? Waa astaamaha iyo dariiqada madhabka Ahlusunna waljamaca. Marka inahaas ayaynu ku koobi doonaa. Hadalku runtii waa badan yahay, lakiin insha Allahu tacaala waxay yidhahdeen: yakfi min alqilaadati ma axaata bilcunuq. Intaasaa inagaga filan biidn illahi tabaraka wa tacala. Wajazakum Allahu khayran cala sabrikum taxamulikum. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.